بسم الله والحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أيها الأحبة، أيها الإخوة والأخوات، waxaynu weli ku guda jirnaa dowladii inoo socotay, nadwadii Sawajatnii Sawjatii, ciwaankeedu ahaa xaaskayga ayaa ii guurisay ayuu ahaa macnaha guud. Qaybta sheekhu maanta uu ka gelayaana waa qayb kale oo xasaasiya weeyaan oo cajiiba oo la yidhaahdo Sarkhatu Alcanis. Waxaad ogtihiin sheekhu qaybo badan buu ka soo hadlay doodihii weynaa ee dhex maray Umu Maxamuud iyo Umu Daaliya iyo Umu Xasan iyo weliba gabdhihii kale ee isku dayey in ay fashiliyaan Umu Maxamuud, balse ay ka guulaysatay. Horaad soo aragteen. Qayb kale ayaa weliba maanta jirta. Waxaad ogtihiin walaalayaal, insha Allahu tacaala, oo sheekhuna uu taaban doono weliba mataqaanaa gabayaha Soomaaliyeedna ay mataqaanaayey ka hadli doonaan haddii Allah subxaana watacala uu yidhaahdo. Qaybtan maanta waa qaylo dhaan baa la yidhaha, qaylo dhaan ayaa la yidhahda insha Allahu tacaala. Marka sheekha ayaan u daynayaa insha Allahu tacala hordhaca iyo maaragtay falanqayntaba Sarkhatu Alcanis iyo Sheekh Mahdi Qaari. Falyatafadal mashkuuran wamaajuura.
Alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, walcaaqibatu lilmuttaqiina, walaa cudwana ila cala alظaalimiin, waashhadu an laa ilaha ila allah waliy saalixiin, waashhadu ana muxamada cabduhu warasuuluh, sala allahu alayhi wacala aalihi waasxaabihi waman itabaca biixsaani ila yowmi ddiini, uma ama bacdu. Walaalayaal, waa qisadii ama sheekadii ama hadalkii yaraayo maaragtay noo socday. Waxaa noo soo dambeeyey xalay ama shalay namaadij ama tusaalayaal ku saabsan oo ku saabsanaa gabdhihii raggooda la qaybsaday, yacni dumarkii raggooda gabdhaha ka walaalahooda la qaybsaday, nolosha la qaybsaday oo raggoodii la guursadeen. Haddaba adduunka mushkila kama dhammaato. Caawa sida ciwaanka la sheegay waa khayladhaan gabdhihii cawaanista ahaa oo guurka ka weynaaday, waxay shaqeeyaan, waxay wax tacbaan, waxay wax kala tuuraan, waxay ma taqaannaa guur diidaanba ay qoraxda dhinaca kale uga soo baxday. Taas waxaa noo wari doonaa gabdhihii ay ku dhacdo gabdho ka mid ah. Majalada la yidhahdo Al Usra, cadadkeedii 8aad ee soo baxday taariikhdu markay ahayd Dilqicda sanadkii 1420-kii, ciwaan waxaa looga dhigay Sarkhatulcaanis, Madiinati Munawara ayayna ka soo baxday. Naskeeda ama siday u qoreen sidaan ayay ahayd. Gabar ayaa waxay leedahay: in badan waxaan ku laalaabanayay in aan qoro oo sheekadan aan idiin soo qoro, cabsi adag oo aan ka qabay gabdhaha maxaan ku idhaahdaa jinsigayga. Waxaan ogaa haddii aan maxaan ku idhaahdaa arrintaas aan ku dhaqaaqo in ay dhihi doonaan gabadhan waa waalan tahay ama jinni ayaa asiibay oo jinni ayaa dardaray. Haddaan ka sheekeeyo wixii igu dhacay, waxay gabdhaha facaya dhihi doonaan waa waalan tahay ama jinniyaa dardaray, laakiin xaqiiqadu saas ma ahane. Waaqica aan ku nool nahay iyo ay ku nool yihiin gabdho badan oo waaweynaaday oo guurkii dhaafay oo aysan ogeyn cid iyaga ka mid ahna, aysan ogeyn ayaga cid kale aysan ogeyn, ayaa waxay igu qasabtay in aan ku dhiirado arrintan, in aan ku dhiirado oo qisadaydii si gaaban aan u soo qoro. Arrintaas ayaa igu qasabtay, ayay tidhi. Haddaba waxay tidhi, markii uu cumrigeyga u soo dhowaaday 20, waxa ahaa mid ku riyooto oo ku fekerta waxaad guursan doontaa wiil dhalinyara oo multasima oo quluq iyo diin leh. Waxaan ahaa midii dhista afkaar iyo aamaal iyo hididiilo sidii aan u noolaa doono iyo sida aan carruurtii u tarbiyey doono.
Iyo nuuca aan mataqaanaa rabo. Waxay tidhi weliba waxaan ahaayey tidhi mid la dagaalanto tacadudka oo guurka badiyo la dagaalanto aad iyo aad u necab ayaan ahaa. Ayadoo gabar oo aan guur haysan ayay xataa waxay la dagaalami jirtay in guurka la badiyo, walciyaadu billah ayay tidhi. Waxay tidhi aan maqlo oo keli ah heblo waa lala guursaday, waxaan nafteyda ka heli jiray anoo dareemaynin oo isleh oo maxaan ku idhaahdaa anigoo habaaraya ayaa is arki jiray oo ninkaas habaaraya oo le balaaya ku aragta muxuu ula guursaday. Waxaan dhihi jiray tidhi haddaan booskeeda joogo gabadhaas waxa uu ninkaasu ii geysta wax lamida ayaan u geysta lahaa, oo xumaanta iyo guurka uu kalo igu kor keenay waa ka aarsa lahaa. Waxay tidhi waxaan ahaa daa'iman mar kasta mid ku fakarta oo mid kala munaaqishoota oo kala dooda. Waxay tidhi walaalkay axyaanan, waxay tihi marmarna adeerkay ayaan waxaan kala doodi jiray iyo walaalkay guurka oo la badiyo. Waxay isku dayi jireen oo ku dadaali jireen inay igu qanciyaan, aniguna aan ahay mid mataqaana aad iyo aad u adag oo aan diidaysa oo ku madax adag arrintaasoo aan doonayna inay qanacdo. Waxaan weliba dhihi jiray tidhi waa mustaxiil in naag kale ama gabar kale ama xaas kale maxaan ku idhaahdaa uu ila wadaago aniga zawjkayga, gabar kale inay ila wadaagto ninkayga. Waxay tihi waa mustaxiil, wax dhici kara oo caqliga keli karana ma ahan. Marmar waxay tihi waxaan ahaa mid mushkilaad sababta nin iyo naagtiis ama nin iyo xaaskiis ama nin iyo zawjadiisa, maxaan ku idhaahdaa oo buuq ka dhex abuurta ayaan ahayay tidhi. Maxaa yeelay wuxuu doonaya ninkaasu inuu la guursado, aniguna gabadha ayaan ku boori jiray oo ku dhiiri gelin jiray mar kasta in ay mataqaanaa ku kacdo oo ay rabsho ku kiciso oo ay maxaan ku idhaahdaa dhib u geysato. Ayaamihii ayaa maray aniga oo sugaya fariskii axlaam aan ku riyoonayey, waan sugayay tiri, laakiin waxay tiri waa soo daahay. Waan sugayey, cumrigayga wuxuu u dhowaaday 30 sano, waan sugay, waxaan dhaafay 30 sano. Yaa ilaahi maada afcal, alla rabbiyow maxaan sameeyaa, la imaba soo socdee. Waxay tihi miyaan baxaa, miyaan nin raadsadaa banaanka inta istaago, miyaa idhahdaa war yaa i raba? Laa astatiicu, maba awoodo tiri, waxaas wax dhici karana ma ahan. Marka waxay tihi waxaas wax dhici kara ma ahan. Waxay ileeyihiin tani miyaysan xishoonayn haddaan arrintaas sameeyo, tani miyaysan xishoonayn miyay leeyihiin. Haddaba maxaan sameeyaa? Wixii aan sugayay waxaan ahayn ma haysto. Waxay tidhi maalin anigoo fadhiya ayaan waxaan maqlay mid ka mida gabdhaha oo laleeyahay heblo waa caanisooday oo waa guumaysooday oo guurkii ayay ka weynaatay. Markaasaa nafteeda waxaa idhi miskiina fulana qad canasat, alla heblo waa weynaatay oo waa guumaysooday, waa coomowday, dadba si ay u yaqaanaan. Laakiin waxay tidhi fulana inahu ismii, yaa ilaahi inahu ismii, alla gabadha ii magace ka. Waxay tihi waxaa maqlay heblo waa guurkii ka weynaaday, heblo waxay noqotay maxaan ku rahaa guumays, heblo waxay noqotay maxaan ku rahdaa coon. Markaasaan waxay tihi qof magaceega la sheegayaaba. Allah markii dambey tihi aniguna ma waxaa noqday caanisa. Waxay tihi markaas taas waa masiibo weyn. Wax kastoo aan waxay tihi aan tilmaamo idiin tilmaamo, wax kastoo aan idiin tilmaamay tihi ma soo koobi kartaan. Waxay tidhi laakiin anigu waxaan ahaa arrinka waaqica hortiisaan ahaa, anaa caanis ayay tiri markii dambe, anigu waxa ahay gabar weynaatay oo guur la-aan ku dhacday. Nacam xaqiiqay tidhi anaa caanisa, anaa caanis, anigu waxay tahay caanisa ay tidhi. Waxaan bilaabay tidhi inaan xisaabteedii gadaal u akriyo, maada afcal, alwaqtu yamdi walayaamu tamuru uriidu an waxay tidhi waqtigu waa socdaa, maalmuhu waa socdaan, waxaan doonayaa inaan qayliyo. Maxay ku qaylinaysaa? Uriidu zawjan, uriidu rajulan, Aqifu bidilli, waxaan doonayaa nin aan hooskiisa istaago oo i caawiya oo arrimahayga ii guda. Nacam, akhii laa yaqsir macii fii shayin. Walaalkii shalay ay ka diidi jirtay guurka oo rag badan oo akhyaara u keenay ku cayrisay ayaa waxay leedahay maxaan ku idhaahdaa, maanta waxay tiri arrintayda ha ka gaabin, arrintayda si fiican u fiiri, ha arrintayda si fiican u fiiri. Waxay tihi laakiin zawj oo kale ma ahan. Waxaan doonayaa inaan noolaado, waxaan doonayaa inaan carruur dhalo, waxaan doonayaa nolosheeda inaan ku raaxaysto, laakiin ma awoodo in aan idhaahdo kalaamkaas bulshada inaan ku idhaahdo. Waxa ma awoodo inaan sidaas u hadlo. Ha, ma uu awoodo xataa walaalka inuu saas yidhaahdo. Amaa naxnu, annaga soo maahan. Waxay tidhi waxay dhihi doonaan tanu ma xishoonayso. Arrinku meel laga aamuso maahanay tihi. Marka arrinku meel laga aamuso maahan. Iyo doodaha maxay tihi, maxaan ku idhaahdaa, bulshada wax lagu iyo waxyaalaha lagu qosla ma ahan. Waxay tihi ma ahan, laakiin waxay tidhi ma ahaanin qalbigaygu mid doonaya, ma doonaya aniga in aan qoslo, ma ayaan doonayahay tihi. Qalbigaygu wuxuu doonaya inaan qoslo, gacantayduna ay dab saaran tahay, see u qosli karaa marka? Ma awooday marka. Marka anigoo dab gacantaydu ay saaran tahay ayaa waxaan isku dayayaa inaan qoslo misna, laakiin ma awoodo. Walaalkay waxay tihi weyn ayaa ii yimid maalin, markaasuu wuxuu igu yidhi maanta waxaa yimid nin cariis ah oo albaabka soo gargaraacay oo doonaya adiga ku doonaya. Waxay tidhi isagoo i dareensiin aniga ayaa waxaan idhi, ayuu macnaha wuxuu ku yidhi, yacni maxaan ku idhaahdaa, uu celiyey. Marka wuxuu yidhi maxaan ku idhahdaa, nin ayaa yimid oo guurdoon ah, markaasaan celiyey. Anigo waxay tihi marka aan is ogeyn ayaa waxaan ku idhi xaraamun calayka, ha see ku dhici kartaa, xaraamun calayka. Markaasay wuxuu ku yidhi ninka adigu ku doonayey laakiin xaas labaad u qabay, adiguna waa ku aqaana dabeecaddaada, waxaan wax laguu keeni kara ma ahan, waxaan kuu sheegi kara ma ahan. Haa, waxaana ogaa inaan la dagaalantid guurka badan. Waxay tihi waxaan ku sigtay inaan walaalkay wejigiisa inaan ku qayliyo oo idhaahdo war maxaad u waafiqi weyday, anigu raalli baan ahay inaan labaad noqdo, inaan saddexaad noqdo, inaan afraad noqdaa xataa raalli ku ahay, gacantaydu naar ayay saaran tahay, anaa muwaafiqa, wax kastoo maanta la ii keeno diyaara ahay. Waxay tihi laakiin horay waxaan ahaa mid ula dagaalanta tacadudka iyo guurka in la badiyo, laakiin waxay tihi bacda maada, maxaa ka dambeeyey? Waktigii waa tegey. Maantay ayaan waxay tihi waxaan gaaray oo ogaaday xikmada Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka lahaa, waana xikmada keliya oo iga yeeshay in aan aqbalo. Maxaa ka warramay tiri marka inta kaloo xikmo ah oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku qariyey. Allahuma akfir lii dembii faqad kuntu jaahila. Waxay tihi ilaahu dembigayga ii dhaaf, markaa waxaasoo xumaana samaynayey oo sharcigaaga aan la dagaalamayey oo aan dulmigaa sameeyey, ilaahu jaahilada aan ii dhaafay tiri. Waxay tidhi taas waa kelimad aan u wajahaya ragga oo waxaan leeyahay guurka badiya, guursada gabdhaha, mid guursada, laba guursada, saddex guursada, afar guursada, laakiin cadaaladda iyo awoodda hay ka teginina, oo haddaad awoodiin iyo inaa awoodiin. Waxaan idin xasuusinayaa aayadda Alle, fankixuu maa taaba lakum min annisaa'i mathnaa wa thulaatha wa rubaac fain khiftum anlaa tacdiluu fawaaxida. Aayaddaasu waxaad moodaa hadda inay u soo degtay, laakiin qur-aan soo dego oo yaallo ayay ahayd, horay uma tirsanayn oo uma aysan qorshaysnayn, laakiin waxay la tahay hadda inay soo degto, kitaabka hore aysan ugu aalin. Fankixuu maa taaba lakum.
Waxay ku tiri war naga koriya oo naga badbaadiya naarta mataqaanaa canuusada. Annagu bashar adinkoo kale ayaan nahay, waxa aad dareemaysiin ayaan dareemaynaa, waa dayacanaheedna astura, noo naxariista. Kelimadaas ayaan waxaa u wajaha, waxay tihi kelimo kalena waxaan u wajahayaa gabadha muslimadda ah oo walaashay ah oo guurka haysata. Waxay tihi Ilaahay ku mahadi awalan nicmada Ilaahay ku siiyo inaad maanta zawj leedahay oo asturan tahay, Ilaahay mataqaana uga mahadin. Laa waxay tihi maxaa yeelay adigu ma aadan dhadhaminin oo ma aadan tajrumaynin cadaabka ama naarta canuunsada, yani waxa weeyaan maxaan ku ihahdaa guurka laga weynaado. Waxaan ku leeyahay, waxaana kuu rajaynayaa in aadan xanaaqin. Haddii ninkaagu uu ku yidhaahdo gabar kalean guursanayaa, ha u diidin. Inaa u diidda iska daayo, ku taageer oo ku dhiirigelin. Aniga ayaa garanaya arrintaasu weliba inay waxaan garanaya inay sacab kugu adag tahay, laakiin ajar xisaabsa Ilahay agtii. Ya undurii ya xaala undurii xaala uktika alcaniis, walaalay fiiriyay tiri, walaashaada caniisada ahoo guur ka weynaata xaaladeeda fiiri. Waxaad fiirisaa midda mudallaqada ahoo la furay, waxaad fiirisaa midda armalada carruurta haysata. Man lahum ictabariiha uktan lak, ya man lahum, yaa waxay tiri yaa u dhaqdhaqaaqaya walaal adi walaashaa ka dhigo, ha ajar weyn ayaa safarkaa ku gaari doontaa. Ha waxaad leedahay, waxaad igu dhihi waxaad leedahay ya'ti aczabu wayatazawajuha. Ha ya waxaa imaanaya qof maxaan ku rahdaa dhalinyara ayaa dhihi doontaa. Waxaad dhihi doontaa aniga gabadhan wax ka sii maayo ninkayge, nin dhalinyaraho iskaabula u imaan doono guursan doona. Waxaan ku leeyahay undurii ilaa ixsaa'iyaati sukaan, tira koobka bini aadamka laga sameeyey bal fiiri, cadadka dumarku tira iyo ragga say u kala badan yihiin fiiri. Nin kasta waxay tihi hadduu hal gabar guursado mucdamu nisaa'ina cawaanis ay noqonayaan, la asbaxa mucdamu nisaa'ina yani maxaa tiri cawaanis. Waxay tihi dumarkeena inta badan waxay ahaanayaan kuwa maxaan ku idhahdaa cawaanis aho yacni guur ka weynaadeen. Ha ka fekerin ay tahy naftaada keliya, bal waxaa ka fekertaa walaashaada oo kale ka feker, naftaada oo kale ka soo qaad, makaanka oo kale ka soo qaad. Waxaad dhihi doontaa yacni taaxaasoo dhan waxba igama gelin. Almuhim waxay tidhi maxaan ku idhahdaa waxa ii muhim aniga ii ah inaan la ila guursan uun. Waxaan ku leeyahay yadda biyaha saaranu, gacanta biyaha ku dhex jirtaahu la mid ma ahan gacanta ku jirta maxaan ku idhaha raranka dabka kulul, dambaska kulul. Gacantaadu waxay ku jirtaa tiri biyo qabow, gabdhahaasna gacantooda waxay ku jirtaa dhararan iyo qamac dab ah. Wa hada yuxadith. Waxay tihi marka haddii uu maxaan ku idhaahdaa uu kula guursado, yaa waxaad ogaataa adduunyadaanu inay tahay adduunyo dhammaanaysa, aakhirana inay tahay midda haraysa. Ha noqonin anaaniya, mid gunuunac iyo dagaal badan ha noqon. Naftaada ha ka nafta walaashaana ha ka xarimin oo ha u dido nicmadan. Laa yu'minu axadukum xataa yakun liakhiihi ma yuxibu linafsi, ma yuxibu linafsi. Wallahi waxay tihi waxaan dhadhaminay oo aan tajrubaynay dabka ama naarta canuunsada ama maxaan ku idhaahdaa gabdhaha guur ka weynaaday. Waxay tihi marka wallahi waxay tihi haddii aad dhadhami laheed oo adiguna aad tajribayn laheed kulaylka iyo dhibka ay leedahay guur la'aantu, kabacdina aad guurso laheed, waxaad dhihi laheed ninkaaga guurso gabar kale oo walaashay oo astur. Allahuma ina nasaluka alcafaafa waltuhra wazawaaj wazawj saalix. Waxay tihi ilah waxaan ku weydiisanaynaa dhowrsani iyo dahaaro iyo zawj saalixa. Halkaas ayay gabadha maqaalkii ay soo qortay uu ku dhammaaday. Xaqiiqduna waa xaqiiq dhab ah oo runtii oo iska muuqata gabadhu inay nafteeda isku mashquusho oo iska mashquusho ay mataqaana aysan wax kala fiirin, aakhirkana ay maxaan ku is aragto iyadoo qoraxdii ay dhinac kale uga soo baxday. Taas waxa weeyaan waa arrin aan sahlanayn. Taas micnaheeda waxaa la mid ah gabadhu waxaa laga yaabaa gabdho badanu inay arrin khaas ah ay guurka uga tagaan, ama waa shaqaynayaa, ama reer baan mataqaanaa biilayaa, ama maxaan ku raha meelaan ka shaqaynayaa.
Ayadoo ay tahay wanaag oo wax wanaagsan inay tahay dadka in la kafaalo qaado oo dadka wax loo taro, misna laakiin naftaada waa inaada hilmaamin. Waxaad ku xisaabtantaa waktiga aad ma taqaannaa fursadaadu inay kooban tahay oo aad gaari kartid wakti aadan maxaan ku idhaahdaa waxba qabsan karin, oo xataa haddii laga yaabo inaad guur heshid aan laga yaabo inaad ma taqaannaa Ilaahay uusa awlaad ku siino waktigii uu kaa dhammaado. Marka gabarh kastoo muslimada walaasha ahay, ku xisaabtan waktigaaga inuu xadidan yahay, inuu waktigaagu kooban yahay ku xisaabtan, kana faa'iidaysa insha Allahu. Waxyaala maxaan ku idhahdaa marka kuu keeni kara inay ma taqaannaa guurkaagu ay cawaa'iq xuma u timaado ama guurkaaga carqalateeya in badan oo kamida iska ilaali taas. Marka sidaas darteed walaalayaal, waxaa muhim ah marka arrintaasu xaqiiqda sida ay tahay inaan ogaano, taasoo ah maxaan ku idhaahdaa guurka iyo faa'iidadiisa iyo danta Ilaahay subxaana wa tacaala uu ka lahaa. Horey ayaan usoo sheegnay xalay iyo hameen hore iyo in aysan arrintan loo sida loo sameynayo aysan ahayn rag in loogu daneeyo oo ragga maxaan ku la yidhaahdo hameenba maxaan ku raha guri cusub ha seexdeen, bal waa arrin Ilaahay subxaana wa tacaala mujtamac uu ku badbaadinayo. Waxaa kaloo ka mid ah in maxaan ku idhaahdaa ay tahay gabdhaha laftooda mid Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku asturayo oo sharafteeda uu ku ilaalinayo. Taas ayaa ma taqaannaa ka mid ah. Marka waxaa muhima walaalayaal in maxaan ku idhaahdaa wax badan aan hoos u fiirino. Waa qisooyin cajiib ah ayaa maxaan ku idhaahdaa lasoo guuriya oo dhacay. Waxaa ka mid ahaa nin ayaa jiray xoolo badan Ilaahay siiyey, saddex gabdhoodna Ilaahay siiyey. Wuxuu ahaa marka mid guurka u diida. Mar kasta oo uu u yimaado nin gabdhaha doonaya, waa uu u doodi, uu u diidi jiray. Markii uu soo dhawaaday geeridiisa uu daray inuu soo dhawaaday, ayuu gabdhihiisii jamciyo u yeedhay. Markaasuu wuxuu ku yidhi, xoolahayga dhaxalka adinkaa iskale, adigu heblo intaasaa leedahay, adigu intaasaa leedahay, adigu intaasaa leedahay. Laakiin wuxuu waxaa idinka dalbanayaa hal shay, hal shay ayaa idinka dalbanayaa, inaad isaamaxdaan oo i cafisaan, maadaama aydan ka hor istaagay guurka ayaa idinka dalbanayaa, haw yidhi. Gabadhii u weyneed gabdhaha istaagtay oo markii agtiisa fadhisay, markaasay tiri, ama ana fa wallahi laa usaamixuka cindama waxay tidhi, wallahi inaanan ku saamixaynin anigu cindama ajtamicu ana wa anta cinda Allah yowma alqiyaamati lima xaramtanii min azawaaji waduriya. Ilaahay subxaana wa tacaala horti markaan ku kulanno aniga iyo adigu ayaan ku xisaabtami doonaa sida aad iiga mancisay guur iyo carruur. Fahaa anta tatrukanaa bilaa caa'ilin walaa maciinin ila Allah. Waatan adiguna waa iska dhimato, waa ajisada kugu timid, waa naga tagtay, wax noo maciina iyo wax naga warqaba ayadoo aysan jirin Ilaahay subxana wa taala ka sokow. Fa ila Allahi nashkuu xaalanaa huma wallad mudbiratan wahiya tabkii. Markaasay tiri, dhibkana haysta Ilaahan u sheegay inaan aabo noo geysatay. Wayna iska jeesato, waa baxda iyadoo oynaysa. Ninkii ayay maxaan ku idhaahdaa ka tagtay asagoo asaguna hiraagaya. Markaas ayuu hal mar markuu neefta kor u qaaday ayaa naftii iyado naftii asaga inay ka baxday. Waxaa kaloo jirtay gabar ayaduna aabaheed saas oo kale guurka uu u diiday, oo in maxaan ku idhaahdaa uu u yimaado inuu guursado nin kaloo xaas leh ayuu maxaan ku idhaha u diiday, oo mar kasta oo nin xaas leh uu soo doono gabadhiisa waa u diidi jiray, ilaa ay gaartay sanad afartanaad. Kabacdina waxaa ku dhacay maxaan ku idhaahdaa marad ayaa ku dhacay. Gabadhii marad ayaa ku dhacay oo maxaan ku idhaha cudur xun ayaa ku dhacay. Cudurkiina waa ku adkaaday oo aad ayay u sakaraatay ilaa isbitaal ay gashay oo ay ay macnaha qar ku istaagtay inay geeriyooto. Ayadoo marka naftii weli aysan ka bixin ayaa waxaa u yimid aabbaheed. Markaasay waxay ku tidhi, aabbow iisoo dhowow. Waa u soo dhowaaday. Waxay tidhi, weli iisoo dhowow. Waa u soo dhowaaday. Markii u soo dhowaaday waxay ku tidhi, aabba waxaad tidhahdaa aamiin. Markaasuu yidhi aamiin. Markaasay mar labaad waxay tidhi, aabbow aamiin dheh. Markaasuu yidhi aamiin. Mar saddex ayay ku tidhi, aabbow aamiin dheh. Markaasuu ku yidhi aamiin. Mar afraad Ayuu ku yidhi mataqaana ay ku tiri aamiin dheh, markaasuu yidhi aamiin. Mar saddexaad ayay ku tiri aamiin, markaasuu aamiin yidhi. Markaasay waxay ku tiri xaramaka allahu min aljannati kamaa xaramtanii min azawaaji waalamnaa. Waxay tiri maanta Ilaahay ha kaa xarimo jannadiisa, ha kaa xaaraantinimeeyo sidaa iiga xaaraantamaysay guur iyo awlaad. Uma tawafat calaa isriha. Markaasay maxaan ku rahdaa markay afkeeda ka soo baxday naftiina way ka baxday. Subxaana rabbiy alcadiim, inna lilahi wa inna ilayhi raajicuun. Lalu fiirso hadalkeeda halkaasay ku gabagabowda marka iyadana. Marka walaalayaal, waalidiinta qaarkood ayaguna dhibkaas ayay sababaan oo waxay gaaraan inay mataqaanaa iyaguna ilmahooda ay heerkaas gaarsiiyaan. Meesha gabdhaha qaarkoodna ayaguna naftooda ay dhibkaas gaarsiiyaan oo wax Ilaahay subxaanahu watacaala uu xalaaltireeyey ay hor istaagaan. Marka almuhim, ninka mas-uulkaahuna waxaa la rabaa gabadhiisa nin wanaagsan hadduu u helo inuu siiyo ayaa lagama maarmaana oo dhaqan kara oo diintiisa iyo dabeecaddiisa laga raali yahay. Ama inuu yidhaahdo maxaan ku idhahdaa xoolo ku xiro oo gabadhiisa xoolo dartiisa ay mataqaanaa u gumays u noqoto ama coon u noqoto, taasuna waxay tahay arrin aad iyo aad u xun, berrina imaanaysa, ceebteedana asaga uu leeyahay. Gabadhiisu berri iyadoo duqowday oo waayeel ah oo guriga fadhisa, yacni maxaan ku idhaahdaa foolxumadeeda asaga ayay dhibaysaa. Marka walaalayaal, insha allahu barnaamijkeenii yaraayo iska jajabiska ahaa oo maxaan ku idhaahdaa iska koobnaa, insha allah intaas ayuu insha allah ku ekoon doonaa Ilaahay subxaana watacaala idankiis. Wax allaaliya wixii carabkayga ka soo baxay oo wanaag ah Ilaahay subxaana watacaala ayaa ku mahadsan. Wixii xun aad ka maqasheen naftida shaydaan isku kaalmaystay. Ilaahay subxaanahu watacaalana waxaan weydiisanaynaa in waddada xaqa Ilaahay nagu duwo. Baaraka allahu fiikum wajazakum allahu khayran wa axsana allahu ilaykum. Waxaan si gaar ugu dardaarmaya gabdhaha walaalahay ah oo khayrka jecel. Mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraad waxaan leeyahay mawduucaanu maxaan ku idhaha mid rag loogu danaynayo ama rag maxaan ku idhaahdaa birimiyo suguntiya teersa lagu siinayo ma ahan. Waa arrin bulshada dhibkeeda dhib haysta oo loo baahan yahay adinku inaad mataqaanaa xalkeeda aa qayb ka qaadatiin. Saas ayaa mataqaanaa sharaftaasaa la idinla soo aaday ma ahane adinka in dhib la idin gelsho, madax wareer la idinku rido ma aha walaalayaal. Saasna ha u fahminina hana u qaadanina. Naftaada waxaa ka soo qaadaa nafta gale oo gabadha walaasha ah oo maxaan ku idhaahdaa waxaa ka soo qaadaa adigoo keligaa guri degan oo aan carruur haysan oo maxaan ku idhahdaa zawj haysan oo maxaan ku idhahdaa intii gabadh qof bini aadam u baahnaa u baahan, yacni maxaan ku idhahdaa marka oo maxaan ku idhahdaa agtaadana saasoo kale dad intaasoo kale haysta ay joogaan. Waad dareemi kartaa qalbigaaga iyo niyaddaada waxa ku jira oo geli kara. Sidaas darteed marka walaalayaal, horena waa xasuustaan muxaadar ragga loogala hadlay, rag iyo oo maxaan ku iyaguna dumar ku cayaara. Ilaahay subxaanahu watacaala intuu u ballan qaaday ayaa ku filan. Ragguna inay mas-uul noqdaan oo markuu ninku mas-uul noqdo oo reerkiisa koowaad uu qurxiyo oo ilmihiisa tarbiyeeyo oo gabadhiisa uu wanaajiyo ayaa markaas waa marka laleeyahay bulshada ha ka qayb qaata dhibkeeda inuu xaliyo asagoo hal mid lagu aamini waayey saddex in lagu aamino, laba lagu aamino, afar lagu aamino suurtagal ma ahan. Marka taasuna ha la ogaado, ma ahan arrin maxaan ku idhaahdaa laleeyahay rag dumarow ragow dumarkii ku duula oo dumarkii dulmaya sameeyaan soo qaqabta oo lagu gacan kasoo jabsha ma ahan. Marka walaal saas ayaa loo fahmin, taasna ha la ogaado. Wabaaraka allahu fiikum wajazakum allahu khayran wa axsana allahu ilaykum wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Wacalaykum assalaam waraxmat ullahi wabarakaatu. Sheekh Mahdi, may maqashaa?
Si fiican akhi.
Akhi Faadil, Allah subxana watacala miisaanka xasanaadka kuu saaro. Dabcan waa sida aad sheegtay, nadwadan iyo mataqaana muxaadaraadkan mid ragga aan ugu heelinayno maaha, mid aan mataqaana waa sidaa sheekh uu sheegay yaan loo qaadanin oon la odhanin mataqaanaayey maamulkii Daarudacwa waxay damceen raggii mataqaanaaye ay waxay xaytaan oo dee ay u heeliyaan. Arrintaasi marnaba mataqaanaaye raalli kama nihin, macquulna maaha, mana dhacayso. Balse sheekhu waxa uu ka hadlaya culimada dhammaan wixii xaq ah, wixii jira ayay ka hadleen, wax kale kama hadal, waa wax jira weeyaan. Gabayaal Soomaaliyeed baa wuxuu yidhi, way inoo imaan doonaaye, gabalkaa dhacayay habluhu sana ku gaaraane, inantii gugii buuxsatay oo gaartay reer yeelo. Marka sis waxaan doonaynaa inantaasi guga buuxsatay ee jaaniska haysataa inay ka faa'iidaysato, hore ay u socoto oo aysan beeldarayn. Yani waa fursad.
Waa fursad soo maraysa mar weeyaan oo mar labaadaan soo maraynin. Marka taasi inay ka faa'iidaysato ayaan doonaynaa. Su-aal baan ku weydiinayaa Sheekh Mahadi Qaari. Su-aashaasi waxay tahay, khilfaadil, waddamada qurbaha ee aynu ku nool nahay, muxaadaradana waad ku taabatay, gabdhaha aad u tiro badanoo waxaa jirta dee shaqaysta oo maasha Allah hadday ka shaqeeyaan warshado iyo maxaan ku yidhi aduu shaqada noocay rabtaba ha ahaatee, maaragtay tii adduunya ahayd ka shaqaynaya. Gabaygana dee sida maaragtay ku cad, yani waxa weeyaan wakti baa jira ku socda run ahaantii gabadha. Marka bal xaqa gabadhu nafteedu ay ku leedahay iyo xaqa dadka kale ay ku leeyihiin, yani markaad isku eegto, gabdho badan baa jira oo naftoodii iska ilaawey bataatanba, oo mar dambe uun yani wake up call ay noqonayso, sida adiguba de maanta meesha aad ku sheegtaa sirqatulcaanis. Marka gabadh xaqa nafteedu ay ku leedahay maxaad uga sheegi lahayd gabdhaha?
Bismi llah, alxamdulilah. Akhi, horta baaraka allahu fiikum dhammaan. Horta gabdhaha mujtamaca booska ay uga taagan yihiin ama ay uga jiraan waa la ogyahay. Khaasatan waxaa dareemi karaa qofkii u kuurgalay burburkii Soomaaliya ku dhacay, gabdhuhu badbaadada ay ka geysteen bulshada iyo maxaan ku raha reerihii, waxaa la isku waafaqsan yahay raggu inaysan ka geysan. Waxaana leenahay Ilaahay subxaanahu watacaala ha ka abaalmariyo, Ilaahay subxaanahu watacaala amaalkoodana ha ka dhiga janno, Ilaahayna subxaanahu watacaala khayr adduunya khayr aakhir ha u kulmiyo. Ayadoo saas ah oo intaasoo wanaag ay sameeyeen, wanaagga ay sameeyeen waxaa la rabaa inay iyaguna naftooda ay ogaadaan oo nafta kale waxay u sameynayaanna aysan hilmaansiin naftoodii, oo ayagu waxay u baahan yihiin doonana xanaano. Maalintii gabadhu ay maxaan ku idhaahdaa dhul dhacdo ama ay ay noqoto qof maxaan ku idhaahdaa da'ah, cidda ugu fiican oo qaadi karta oo koolkoolinaysa oo aan ka caajisayn waa ilmaheedii. Midaa lacag ku bixiso iyo mid qaraabo ah iyo mid kale, mid kasta waa ku kahanayaa, laakiin cidda Ilaahay ugu dhowaanaysa oo kor kuu haynaysa oo musqusha ku geynaysa oo kuu qubaynaysa waa ilmahaaga. Marka waa inaysan gabdhuhu naftooda aysan hilmaamin, ayagoo ku mahadsan wanaagga iyo maxaanku idhaahdaa qiimaha badan iyo maxaanku ay sameeyeen iyo waxtarka ay maxaanku idhahdaa bulshada iyo mataqaana u sameeyeen iyo caawinta ay bulshada dhibaatooday oo god ku dhacday ay mataqaana wax badan ay caawiyeen. Taasuna maysan waa inaysan keenin naftooda inay hilmaamaan oo maalin aysan wax qabsan karin aysan wadacad soo istaagin. Ilaahayna subxaana watacaala waxaan ka rajaynaynaa wanaaggaas badan oo ay sameeyeen Ilaahay subxaana watacaala wanaag badan inuu kusii doono. Ina Allaha laa yudiicu ajra almuxsiniin. Wabaaraka allahu fiikum, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Wacalaykum assalaam waraxmat ullaahi wabarakaatu, jazaka allahu khayran. Abwaanna wuu inagula jiraa. Maxamed Cusmaan, may maqashaa? Maxamed Cusmaan Abwaan, Maxamed okay, isna wuu inagula jiraa insha Allahu tacala. Cabdiraxmaan hadduu inoo soo gelayaa haddii ilahay. Cabdiraxmaan, muud ka soo baxan ku jeedaa, muud ka soo baxay Cabdiraxmaan, star one soo taabo.
Asalaamu calaykum walaal.
Ha, wacalaykum assalam waraxmat ullahi wabarakaatu. Sheekhuna wuu inoo ducayn doonaa at the end haddii Allah subxaana watacaala uu yidhaahdo. Marka Cabdiraxmaan oo kolley gabyaabaa tahay, bulshada Soomaaliyeedna kolley waxaad ugu sheegtaa dhinac diimeed iyo dhinac murti labadaba waad ugu sheegtaa waxaad doonaysid inaad u gudbisid, waana wax jira. Aad iyo aad baad ugu mahadsan tahay. Kolley qofka marka la rabo in wax la fahansiiyo, midba sibuu wax ku fahmaa. Abwaaniintuna waxa weeyaan qaab aad iyo aad cajiib u ah ayaad ku fahansiisaan. Marka haddaan su-aasha koowaad ku weydiiyo, gabayga hadda aan sheegayey adiga ayaa tiriyey, adiga ayaa tiriyey. Bal had gabalkan dhacaya ee aad sheegtay, ee aad tiri gabalkaa dhacayay habluhu sane ku gaaraane inantii gugii buuxsatay oo gaartay reer yeelo, bal arrintaa iyada ah mataqaanaayey wax nooga taaba insha Allahu tacaala, si dadku ay u fahmaan insha Allahu tacaala murtidaada insha Allah. Cabdiraxmaan, may maqashaa?
Xaggayga Sheekh Mahdi, may maqlaysaa adigu?
Salaamu calaykum.
Calaykum salam, waa ku maqlnaa hadda, Cabdiraxmaan.
Walaal, aniguna waa idin maqlaa walaal. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Aad iyo aad baan walaal, Ilaahay baa mahad iska leh subxaana watacaala, allihiina kulmiyey oo khayr iyo nabad inagu kulmiyey, xaqayna waafajiyey. Walaalaha maamulka aad iyo aad ayaan u salaamaya iyo dhammaan walaalaha kasoo qayb galay barnaamijka ku jira oo dhan, Daaru Dacwa fadhiya. Culimada Ilaahay subxaana watacaala ajarkooda iyo khayrka ay intaan noo sheegin Allah nagu anfaco, iyagana ha ku anfaco aakhira iyo adduunba, khayr Allaha siiyo. Su-aashii walaal aad weydiisay haddii aan dib ugu soo noqdo, waxa weeye gabolkaa dhacayay habluhu sane ku gaadhaan. Gabolkaasi waxa weeye, Fawsanow, waxaynu ognahay 12 bilood markii qofku joogo, hadduu Ilaahay cimri siiyo sanad baa u go'a, oo haddii uu 10 jiray waa 11 jir, haddii uu 20 jirayna waa 21 jir iyo wixii lamid. Waxaa dhacda inaanay isku cimri ahayn, macnaha xaggii awlaadda iyo maaragtay dhalitaankii oo kaleeto aanay isku cimri ahayn labkii iyo dhadigii. Marka ninku markii 12 bilood uu joogo wuxuu tirsanayaa sanad inuu u go'ay oo cimrigiisa uu sanad ku saa'iday. Laakiin gabdhuhu iyaguna sidaas oo kale weyihiin, haddana macnawiyan maaha oo iyagu waxay ku xiran yihiin waktiga maaragtay ay xaydku ku dhacayo. Waxaa laga yaabaa gabadhii bishiiba mar ama laba jeer markay arrintaasi ay la soo gudboonaato, dee cimrigeedu wax weyn baa ka go'aya. Marka 12 bilood markay joogto 24 jeer ama in ka badan ayaa laga yaabaa inuu iyada cimrigeeda xaggaa nusqaan kaga yimaada dhinacii dhalmada. Marka taa weeye midda la doonaya marka inay dee ka faa'iidaystaan hablihii oo guurkii loo degdego. Caraf weeye oo waa qadar oo Ilaahay subxaana watacaala baa bixiya, wax qofku khasab kula iman karo maaha, laakiin dadaal iyo maaragtay kutalagalna wuu u baahan yahay. Marka inay hablihii ka faa'iidaystaan oo guurkii niyadda lagu hayo oo aan laysku ilaawin adduunyada ayay kelmaddu tilmaamaysaa ah gabolkaa dhacayay habluhu sana ku gaadhaan. Macnaha halkaa mar oo laga yaabo wiigaa ay salaada ka maqan tahay, ay salaadihii tukanayn oo arrintaas la soo deristo, cimrigeedi wax weyn baa ka go'ay. Marka waa sidaa walaal ujeedada.
Maasha Allah, jazaaka Allahu khayran. Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay, 100%. May maqashaa Maxamed Cismaan Abwaan?
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salam waraxmatullahi wabarakatu. Su-aasha ku xigta adiga haddaan ku weydiiyo, Abwaano, waxaa jira beryahan dambe gabdho badan oo markii hore guursaday nin. Dabcan ninkaa ay guursatay gabadhu marka hore dee waad ogtahay oo qurbaha aad laysuma baaro oo war laysuma hayo, oo waxaa laga yaabaa inay telefoon ku wada hadlaan. Inankiyo jooga Seattle baa laga yaabaa iyadoo joogta, maxaan ku yidhahdayey, Minneapolis ama maaragtay Columbus inay halkaa ka wada hadlaan. Maalin dambena uu yidhaha diyaar baan ahay, diyaarad buu soo fuulayaa. Deetana magaaladii marka uu yimaado arrintii uba kala tuuraya. Ninkii gabadhii nin xun buu ku noqonayaa, deetana way kala tegayaan. Gabadhaasi gabadh xun ma aha, laakiin just nasiibkii baa mataqaanaaye arrintii baa ka xumaatay, oo waxaana dee sometimes waa loo tiriy oo kale. Gabadhihii markaa gabdho badan oo noocaas ayaa jira oo arrintii guurkaba ma taqaannaa ka biyo diiday oo dib u joogsaday, oo sidaa ay dib u joogaan ayay dee mataqaanaa ayay noqonaysaa waqti dheer ay ku qaadanaysaa. Marka bal dumarkii hore marka laga hadlo arrintaa iyada ah gabdhuhu ay guurka ka maagayaan, miyay dhici jirtay?
Bismillah, alxamdulilahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Maxamedin wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Way dhici jirtay oo kolley dee dumarka iyo raggu waa isku midkii un, oo raggii hore caqligii ku jiray iyo qaabkii ay dee ma garanaysaa u dhaqmayeen, raggan maantaba dee rag waa laga helayaa. Bulshaduna ma wada wanaagsana mana wada xuma, sidaan shantaa farood ee gacantaada Ku yaala qofnaba aan Ilaahay u simin ayaan cuquusha iyo garaadka iyo garashada iyo ma garanaysaa maxaan adayay dee akhlaaqiyaadkooda iyo aadaabtooda iyo dhan walba aanay uga sinayn oo ay ma garanaysaa wax isdheer yihiin oo qof walba ma garanaysaa qof dhamaystiran ma jiro oo la odhanayo waa kii ninkii gabayaaga lahaa raganimada soo ceeda adigoo sagaal buuxshay halku seegan baa yaala, kii tobnaadun baa kaa dhiman. Oo Soomaaliduna waxay ku maahmaadaan, ay ku maahmaahdaa adduunyadu waa sagaalo maba tobnowdaba oo midun baa ka maqan. Marka way dhacaysay oo matalan waxaa jirtay dan tusaale usoo qaadano sheeko gabadh intuu nin guursaday, gabadh aada u qurux badan bay ahayd. Inta marka qurux laga hadlo qaab ahaan dee qaabkii quruxaa ay intii ay quruxi lahayd oo dhan aada loo majeerto oo la yidhahdo gabadhaasi aad bay qurux badan tahay. Gabadhii markaa nin baa guursaday oo nasiib u yeeshay. Ninkii adigu muddo markuu qabay ayuu furay gabadhii. Markaa waxaa ku dhacay inay guurkii markii horena waa la hadalhayo oo magaalada oo dhan baa laga hadalhayo, waxaa lahaa gabadha ninka guursan doonaa talo waa kuma gabadha, iyadoo sidii loo hadalhayo ninkani guursaday. Markuu ninkani guursaday ee muddo qabayna wuu furay. Markii uu furayna dhex dhacday gabadhii baa lasoo furay. Nin waliba markaa raggii dee berigii hore ay sheegtay, nin walba wuxu uhi wallahi gabadhii oo la furay iyo ku dhaafin, bal adiga aada noqotid kii nasiibka ku lahaa. Nin waliba guntigu dhiisha iskaga dhigay, nin waliba waa raadiyey, nin waliba waxa weeyaan geed dheer iyo geed gaabanba waa u koreen, rag fariimo dirta iyo rag si badheera ugu taga iyo rag guryahoodii iyo raggii ay iyada walaalaa ama ilmaadeerada ahaayeen u taga. Waxaa jira may nin walba way diiday. Adigu raggii nin kamida ayaa markaa wuxuu isku dayay inuu bal isagu uu u raadsado xagga murti iyo gabay iyo suugaan iyo bal aftahanimo kale inuu ma garanaysaa dariiq kale uu maro oo uu tilmaamo ma garanaysaa in bal uu afkiisa adeegsado. Marka isagu gabayaa ma ahayn, laakiin nimay ilmaadeer yihiin oo gabayaa ah oo aada xagga gabayadana ragga markaa la tilmaamo kamid ahaa ayuu raadiyey oo uu yidhi waa bal ninkii hebel halay doono. Ninkii baa loo raadiyey. Ninkii markii loo raadiyey buu arrintii uga sheekeeyey qisadiisay ugu dhacday iyo waxay xaaladda magaalada ka jirta. Raggan ay gabadha wada dhasheenna hadal buu marka hore uu usii sheego, wuxuu yidhi war dee gabadhan makhaayadaha lagaga sheekeysanayo shaaha lagu cabeeyo maalin walba dee ma ama gabadha guursataan ama ay ma garanaysaa nin siisaan, sheekada magaalada ha ka baxdo oo sheekadana lasoo afjaray. De gabadhu raggii oo dhan way diiday, maxaan ku sameynaaba la yidhi. Markaasuu yihi de anaga guursanayna si la yidhi de taas hadday ku yeelayso ordo u tago. Markaa isna fariimo wuu diray, laakiin wax jawaabahoo oo qabuula ma hayo. Marka ninkii buu u yeedhay. Ninkii markuu arrintii uga sheekeeyey, gabadhani fooq bay saaranto, fooqaa kama soo degto inta badan, iyadoo soo degtay oo dee magaalada maraysaba lama arkay inta badan. Marka ninkii uu yeedhay baa markaa nin gabaya ahaa, fooqiibuu hoos fadhiistay. Ninka wuxuu yidhi niyow de gabay amaana baan tirinayaa, waanan maqashiinayaa buu yihi gabayga. Nin aada u luuq wanaagsan oo aada u cod dheerna uu ahaa. Gabadha markaa wuxuu yidhi de haddaad calaf ku leedayna gabaygaasi wuu soo dejin buu yidhi, haddii aanu haddanaad calaf ku lahayna dee waxa weeyaan dee waynu arki. Marka gabaygii buu bilaabay. Gabaygii markaa gabadha Aaminaha la odhan jiray, Aamina Cali baa la odhan jiray. Marka gabaygii magaceedii buu ku bilaabay. Wuxuu yidhi Aamina siraaday haween waad u sida tahay, sifahaaga nimankii arkay iyo sida lagu umay ma sahlano warkay keenayeen sud iyo geelwo saraar godana waa laga hayaa suuraddaa tahaye, Soomaali oo idil hablaha samada hoos jooga sida suurta webigaa damaan uga sarraysaaye, sifahaaga lala yaab sidii saada carabeede, sindihaha gacmaha loo gasheesaayo quruxeeyey, sabarada gimraha lagu tolay lagu santaaleeyey, surta qoolka loo soo gashay wada siraadaya, sarlu-aad kabaha laga tolay ee suunka lagu giijay, subeeciyadda meeshii macshara la isa saaraayo, saddex qayda maydhiga horey marisay saabuunta, 30 boqorka lagu soo gadee Saaxil laga keenay, sumbo lama ammaanay kolkay gurato saabaanka ay socoto araggeedu way sagalka dayreede, haddii sacab cayaareed la tumo saban barwaaqaadka siyaarkay u leedaa gabdhuhu sare u eegaani, sawdkeeda wacan baan qalbigu sina u diidayne.
Sida Sheekh masale soo sidaa looga sugayaaye, sargooyada wejiga loo dhigayo, timaha loo seexshay, suniyaasha la isugu dhajeed, sadar qur-aan moodo, sanqaroorka loo dhilay, dibnaha lagu sureeraayo, af sabiib la moodiyo, ilkaha saanada iyo nuurka dhexda samey la moodiyo, xubnaha eebba kala soocay, si kastood u daydaba malaha cad aad saluugtaaye, hadba saacad baa ruux ilaahibada saaraaye, sanadkii ku dhaafana dib baa loo sakimayaaye, soddonkii ku soo maray haddii saxalku kuu diiday, badhna tidhi sawaabku ima geeyo saancadka iyo liigtu, niman kula sinayn waa sharciga inaad saluugtaa, niman kula sinayn waa sharciga inaad saluugtaaye. Subxaanka iyo casiiskaan bariyeye saatirka ilaahe, maanta ilaahay ku siin sararta Daawuude, samrina maayo oo ina calay waan ku saakimaye, saqda dhexe habeenkii hurdada waan ka salalaaye, kolkaan seexdo qalabkaagu way sanqadhayaaye, salaadan tukada faalladii wayga sukukuule, sallaankaad fadhida waan jeclahay inaan salaamaaye, waa sahar raggaa soo diree ku sawirayaaye, surmaseegta way igu xun tahay sabarka qaarkiisa, suuqyada nin weynoo marmaray waa allow sahle, seeriga garduur inaan u kaco saarku ii qabay, sakadahan Berbera waan ka tegi saaka dabadeed, kolka sahayda inaan qaato oon saa dambaba dhoofo, iyo inaan su-aashaan ku yidhi war iga soo siiso, saxaaxaaga ii keenadaan kaa warsugayaaye buu yidhi. Marka waxaa la yidhi gabadhu way dhegaysanaysay gabayga oo meeshii daaqaday fadhiday. Markii uu gabaygii dhameeyey ayay dumarkii la joogay baa la yidhi kasoo qaadatay garbasaar. Markaasay tiri idiiba garbasaarta way soo degtaa la yidhi. Labadii nin oo halkii wada fadhiya ayay isa soo agtaagtay iyadoo xishood keediina aan ka tegin. Marka ninkii fariimaha usoo diray ee doonayay ayay ku tiri, Cabdiyow, diyaar baan ahaye, u sheeg tolkaa adiguna dee soo diyaar garow. Ninkii u yimid ninkaas gabaygaa tiriyey arooskii inuu ka qayb galay oo waxa weeyaan manxiis buu noqday, gabayo kaloo badanna oo uu ka tiriyey. Marka waxa weeyaan waa qisooyin dee qisooyinka dhacay oo matalan dee awlaaddii maanta ay gabadhaasi dhashay dee North America maanta ku nool yihiin, gabadhaa fooqa lagaga soo dejiyey gabayga. Marka waxa weeyaan way dhacaysay oo dee marka uu qofku intuu guursado guurkii haddana waa laga yaabaa inuu qofku uu xoogaa uu dubudhac uu magaranaysa uu ku yimaado. Laba siyoodba way dhici kartaa dubudhacaasi. Waa kow, in qofkii dee calafkiisu ahaa aanay horey isu helin oo xaggaa uu dubudhacaasi uu ka yimaado, in magaranaysaa uu dee ilaahayba magaranaysaa marka horeba dee sidaa ugu talagalay oo waktigiisii magaranaysaa kolley mayd aan canaan waayin baa la yidhahdaa, dee waa lagu canaananaya kolley canaani oo maxaad u guursan weyday iyo maxaa caynkan iyo hadal waa imanaya. Waata la yidhahdo mayd baan canaan waayin, oo Soomaalidu markay wax walba canaantaan xataa maydkiibay ay canaananayaan oy leeyihin mu sababta muxuu u dhintay halkaa u maray uu ku dhintay, waayo dee isaga wax mariyey qadar iyo qoraal ilaahay uu udhigay baa mariyey. Marka waxa weeyaan qofkii kolley waa hadalhayntu way imanaysaa, laakiin way dhici jirtay, waanay magaranaysaa maxaan dhahday dee ay ka dabaalan jireen oo kolley waxay ku xidhnaayeen uun qaabka ay iyagu waxaan dhacay ay uga soo qaadayeen in qadar alle oo ilaahay uu qoray uu yahay. Waayo wixii ku helaa ka hadal male, hawa adduuna ka halis male bay Soomaalidu ay ku mahmahaan. Wixii ku helaa ka hadal male, oo dee qadar ilaahay ka hadal male, waxba qofku dee kama garanaysaa, hawa adduuna ka hadis male, oo waxa weeyaan iyadana waa halkeedii weeyaan, oo dee qofka hawadii waa ku jirtaa iyo magaranaysaa in baahidii kale iyo hawlihii kale way ku jiraan. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu. Halkaa waxaa idinka caad yani gabadhaasi guurka ka maagtay fooqa saarnayd, dee ningeysii ayaa helay kana soo dejiyey. Gabadhana dabcan carmal bay ahayd. Marka maanta waxaa jira gabdho aad iyo aad u tiro badan oo hore usoo guursaday laakiin guurkii ka xumaaday. Marka waxaa loo baahan yahay maslada abwaanow rag sida ninkaas oo kalaa dee fooqa kasoo dejiya gabdhahan oo yidhaahda waxa weeyaan dee always masaraad kalaa jire, waxa weeyaan go-aankiina bedela. Ma la dhici ma oran kartaa?
Bismillah. Kolley waa run oo waxa weeyaan horta qof waliba dee qofkiisa unbuu helayaa, qofkii ilaahay u qoray. Waxaa dee guri iyo reer dhisanina laba qof oo dhan walba isaga dhamaystiran iyo inta badan kuma dhisno guryahaasi. Waxaa guri dhisani labada qof qof unbuu ku dhisan yahay, ama gabadhaa marwo ah oo raalliyo ah oo reerkaa wada, ama ninkaa nin dulqaad badan Oo nin magaranaysaa maxaan dhahdaye dee raganimo badan oo reerkaasi uu isaga ku socda ah. Waayo Soomaalida waxay idhaahdaan saddex saddex bay ka tagaan. Raggu ra'yi buu ka tagaa, raalliyana raas bay ka tagtaa, roobna rays buu ka tagaa. Raggu ra'yi buu ka tagaa oo laga reebaa, raalliyana raas bay ka tagtaa, roobkuna rays buu ka tagaa. Raalliya raas bay ka tagtaa marka la leeyahay waxa weeyaan dee gabadhu hadday marwo tahay oo ay raalliyo tahay oo aanay gurigan iyo reerkan ay dhistay inay dhibaatadani imanayso aanay nafteeda intay meel fadhiisato u sheegin, oo waxani inuu guur sidan yahay, in reer sidan yahay, in reero kale sidan iyo si kasii ma garanaysaa dhib iyo hawl badan ay ku dhaqan yihiin, aanay ka dhaadhicin nafteeda, aanay u sheegin oonay raalliyo noqonin oo aanay reerkaa ma garanaysaa xejin, dee reerka waa burburaya oo raas ka hari maayo. Oo waxay noqonaysaa markaa maxaa dhahdaye dee maxaa dhahdaa gurigiina waa baaba-ay. Awlaad waxaa laga yaabaa awlaaddii inay ma garanaysaa maxaa dhahdaye iyadoon awlaad badhigin aanay dhalin inay gurigii baabiiso, in dee raalliyadii markaa raas ka hari maayo. Waxa loo leeyahay raalliyo raas bay ka tagtaa waa sidaa weeyaan. Sidoo kale ninka ragga ahi inuu magaranaysaa isaga laftiisa uu dee dulqaadkiisa iyo raganimadiisa iyo magaranaysaa maxaa dhahdaye kartidiisa uu reerka ku maamulo. Nin baa laga hayaa inan yahay adiguna oohintayga dhame, ana ilmahan kaa dhamaynaya, waan ku adkaysanaya waxa kastood i magaranaysa aada i marsiiso waan u adkaysanaya, adna ilmahan kaa dhamaynaya, ana oohintayga dhamey. Waxa weeyaan meeshii haddaana dulqaadkaasi imanin oo ninku ugu talagelin dee xaaladani inay imanayso, xaaladani inay dhici karto, waxan inuu wax iman kara uu yahay, meeshii waxa weeyaan gurigii ma dhismayo. Waa in labada qof markuu qof wax qabsado loo sii daayo oo la yidhaahdo maanta makanaad qabsatay, ha haye waayo qofkii mar uu xaaladiisu caadiga tahay oo uu faraxsan yahay la yidhaahdo ka waran arrintii caynka ahayd oo gadaal wax laga weydiiyo. Sidoo kalena hadduu ninku gabadha wax ka qabsado ay usii dayso, hadday iyada wax ka qabsatana uu usii daayo, laakiin gadaal looga wada hadlo oo magaranaysa si kale wax lagu xaliyo. Master right-ka aad sheegtay ha waa jiraa oo dee raggu waxa weeyaan ma wada xuma, dumarkuna ma wada xuma. Raggii inay dee dabada giijiyaan oo ay yidhaahdaan dumarkii waxa weeyaan ma wanaagsan oo dumar fiicani ma jiraan, waa laga wanaagsan yahay. Dumarkuna inay sidoo kale ay yidhaahdaan raggii rag ma jiraan oo rag la-aan baa jirtana waa laga wanaagsan yahay. Laakiin qof waliba inuu marka hore isagu uu naftiisa isagu ka bilaabo oo waxa uu la shir tegayo horta isagu uu magaranaysaa marka hore sii akhristo kartiisa oo uu guriga iyo reerka wixii uu magaranaysaa kala kulmi lahaa inuu marka hore isagu sii xisaabtamo oo isa sii magaranaysaa isla sii karamo, naftiisa la karamo. Waayo nin baa laga hayaa weligay geed kuma hungoobin buu yidhi, geelna kuma hungoobin, gabadhna kuma hungoobin, weligay geed kuma hungoobin oonan gartayda akhrisan geed ma tegin buu yidhi, haddaan gar leeyahayna waan tagaa, haddaan gar darayna waan ka joogaa buu yidhi. Weligeyna geel kuma hungoobin oo geel xaraysan iskama dul fadhiista buu yidhi, ee waan weydiiyaa war geel caana ma laiga helaya, haddii haa la yidhahdana waan sugaa buu yidhi, haddii maya la yidhahdana horaan isaga sii socdaa buu yidhi. Weligay gabadh kuma hungoobin buu yidhi oo gabadhaanaan sheeko iyo haasaawo iyo hadal noo dhaxaynin reerkooda intaan dul fadhiisto ma yidhaahda buu yidhi, gabadhiinaan doonaya oo dee sidaa la iiguma diido. Marka hore waxa weeyaan qofku markuu doonayo inuu reer dhaqdo ama guri uu samaysto waa inuu naftiisa horta waxa looga baahan yahay guri u baahan yahay ee jaanibkiisa horta inuu iska sii diyaariyo weeyaan. Wixii kale markaa uu yidhaahdo ilaahay oo aniga awoodeyda waa intaas, inta kalena adigu ila hagaajiyo ila qabo oo ma garanaysa maxaa daa rag iyo dumarba labada dhinacba. Marka waxa weeyaan rag waa la helayaa kasoo dejiya fooqaq iyo ma garanaysaa la hadla, laakiin waxa weeyaan waa la isdhaafdhaafaya un baan umalaynaya. Marka haddaanay dee dumarka laftoodu tii dardaarankii arreweelo wadin oo waxaad doonaysaan diiday yidhaahda, waxaad diidaysaana doonadii aanay meesha ku jirin. Asalaamu calaykum.
Maasha Allah, jazaak Allahu khayran. Cabdiraxmaan baan haddana gudagelaynaaye. Kolley wax diidma la yidhaahdo dee qofkii diidaa, Cabdiraxmaan baaba hadda kala tuuri doona arrinta ayadaa haddaad diidma sheegtay, because Cabdiraxmaan wuxuu yidhi wakti baa meeshan jira buu yidhi ana gabadhu dhaafaynin. Cabdiraxmaan, may maqashaa?
Si wanaagsan walaal.
Abwan akhil faadil, waxaad tidhi mar baa jirta amaba wakti ay gabadhu gawrac leedahay oo soo mara nolosheeda, haddii waktigaa ay dhaaftana dee ay khatar gelayso. Gabaygaagana waxaad ku sheegtay gabadhuna intay godol qabtaa loogu tiriyaaye markay wiig salaadaha gaftay gawrac leedahay. Yani gawracaad bal tilmaantay, bal noo taaba adiguna insha Allah.
Maasha Allah, bismillah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Walaala, waa taa uu abwaan Maxamed Cusmaan ka hadlayo ayuun bay ku taxalluqdaa. Waxa weeye, wax waliba waxay leeyihiin, wax waliba sidaynu ognahay sida dabiiciga ah, shay walba ama noolaha oo dhan ama wax walba sida lagu yaqaan marxalado badan buu maraa. Mar waa cusub yahay ama waa da' yar yahay ama waa korayaa, mar waxa weeye waa gaboobayaa, mar waxa weeye xaalad dhexuu ku jiraa oo waa dhaqmayaa. Marka waynu aragnaa hadda marka raxmaadku da'o ee roobabku da'aan, waxaa soo baxaya nabaadkii iyo daaqii xooluhu cunayeen oo bini aadamkuna ku noolaanaya ayaa soo baxaya. Waktiyo muddo ayuu jirayaa, laakiin wuxuu wakti ku habboon oo maaragtay ugu fiican ama in cawskaa la daaqo ama xooluhu ay xilligaa cunaan ama meeshaa la dego oo ku habboon baa jira. Haddii laga faa'iidaysan waayana waxaa imaanaysa hadhow inay intuu qallalo wakti ka daba yimaado oo ay isbedelaan oo marka ay noqdaan waxaan xilligaa ku habboonayn ama waxba laga qabansan karin. Marka waxaan uga jeedaa dadku xoolihii oo kale waa sidaasoo dee neefkii mar waxa weeye waa neef shilisa, mar waxa weeye waa neef yar oo curdina, mar waa neef gaboobay oo weyda. Hilibkiisa waa la kala jecel yahay oo waynu garanaynaayo. Orgi dhayraa baan soo cunay baa qofku odhanaya markii uu maaragtay neef aada u macaan intii loo qalo ama hilib aada u fiican uu cuno oo kaleeto. Marka wax waliba marxalad ku habboon bay leeyihiin. Habluhuna waa sidii oo kaleeto, waxa weeye wakti baa daba jooga oo waxa weeye dhaqmaadeedii ku xiran iyo ubadkii ay dhali lahayd. Wakti ay ku habboon tahay guurku ayuu leeyahay, wakti uu ku habboon yahay oo ku wanaagsan, reer dhaqashadu ay fiican tahay, hadday itaal tahay, hadday si walba tahay. Marka waxa weeye gawracu waxa weeye dee gabadhii markii ay inan tahay oo buuxsanto oo ay markaa maasha Allah ay diyaar u tahay inay reer dhaqan karto oo waktigaa la gaadho oo Ilaahay haddii uu siinayo subxaanahu watacaala ay marka ay ubad dhalayso oo wakti fiican weliba ay ku dhalayso, waktigaasaa guurkii qiimo leeyahay. Laakiin haddii gabadhii si walbaba arrintu ha u dhacday la iska guur dhaafto oo weynaato oo waktigii dhaafo oo awlaaddii meesha ka baxaan wixii Alla u qoray, kolley qofku qofna wuxuusan lahayn ma dhale, waxaan Alla u qorin qofna ma u dhale. Laakiin waktiguu aada u dhaafo ka dabatageeda iyo ku hawshoodkeeda hadhow dhib badan buu keenayaa, wakti ku habboonna maaha. Marka waa sidaa weye, markay wiig salaadaha gaftay gawrac leedahay, waxa weeye dee xilligaa gabadhii ay dhaqmayso oo salaadihii ka tegeyso oo xilliga daba markay daahir qaadato ay salaadihii kusoo noqonayso, gabar dhaqmaada tahay oo yar oo maaragtay ragguna jecel yahay, xilligaasuu ku fiican yahay guurki weeye macnuhu.
Maasha Allah, jazaaka Allahu khayran. Aad baad umahadsan tahay abwaan Cabdiraxmaan, si fiicanna waad u dhigtay. Marka dabcan gabdhihii waxaad moodaa haddii ay noqoto muxaadaradii, haddii kuwii ka dambeysay ay tahayba, inaynu leenahay maxaan ku idhahdaye de meesha ka kaca, naftiinu xaq bay idinku leeyihiin. Sidoo kale wiilashana dee dabcan waa sidoo kale, wiilal badanoo waxaa jira doobab ah oo waxaan ku idhahdaye qaarkood waxayba ka shaqeeyaan, Cabdiraxmaan ow, Alaskay tagaanoo waxaad arkaysaa inankii oo 40 sano jira oo maxaan ku idhahdaye aanba dee maaragtay guur bay isku dayin. Isagana de waad ogtahay oo wadkii dhalaa la yidhahdaa, oo hadhow ma enjoy garayn karo nolosha maaragtay ubadkiisa yaryar kuma raaxaysan karo. Oo ilmaha yar markuu kusoo boodo dee wuxuu ku noqonayaaba maaragtay dhib buu ku noqonayaa. Marka gabdhaha laftirkooda waad u digtay, waxaad tiri de meesha laga kaco, ha la guursado, laakiin hana la isjira baad tiri. Waraabo badan baa jira oo maxaan ku idhahdaaye dee gabdhihii ku ciyaaraya oo carmal ka dhigaya oo wax kharibaya, oo waxaad tiri mid aan guursan gaalkaa aliyo gooyey xarigiisa. Marka Cabdiraxmaan, bal ninkaasi xarigga goostay ee mataqaana aad gabdhaha uga digaysid muxuu yahay?
Midaan guursan, khayr Allah ku siiyo walaal, midaan guursan gaalka aliya gooyo xarigiisa. Waynu garanaynaa horta gaal waxaynu u naqaanaa wixii aan muslim ahayn, laakiin shareecadu waxaa laga yaabaa inayn sidaa u aqoon sida aynu inagu gaalka u naqaan, oo inagu waxaa laga yaabaa dad gaaloobay ama shareecada haddii loo eego diintii ka baxay ama xaggaa lagu tirinayo inaynu inagu muslim isaga haysanaba xataa dhici karta, maadaama uu Soomaali ku hadlayo, maadaama uu qof aynu garanayno uu yahay.
iyo wixii la mid ah. Midna waaba dee gaalka isagu la yaqaano oo caddaystay. Marka labadiiba gabdhihii duulaan bay ku yihiin oo way guursadaan. Maanta waxaa inagu badan mujtamaceenna, qurbahaynu aada u soo gallay, waddamada waska oo aada loo yimi, waxaa inagu badan guurar aan Soomaalida dhexdeeda ka dhacayn ee dad ajaaniba la guursanayo. Bilmataal waxaa aada u batay inay hablihii nin bay iskala imaanaysaa, waxaa la maqlayaa nin baa guursaday hebla ama soo doonay ama waa la aroosaya, oo muxuu yahay? Waa nin caddaana baa la oranaya. Heblaayo nin caddaanay guursatay, nin caddaana, magac kale ma leh, meel loo raaco kale oo shishe ma leh, meel laga raadiyo maaragtay waxa uu yahay iyo meeshuu ka soo jeedo iyo cidda uu asal ahaan ka soo jeedo. Yuu yahay ninkani? Ma nin Jarmalaa, ma nin Faransiisa, ma nin Yahuudiya? Midabkii un baa laga raaco, waxa la yihi waa nin caddaana keliya. Haddii la sii barbarana waxaaba laga yaabaa inuu daba go-an yahay oo meel loo raaco uusan lahayno, isaga laftiisu uusan garanayn ciddii dhashay. Ninkaas horta waa kaa gabdhihii soo dhex galay oo gurguursanaya. Maantana caalamka inagu de waynu ku cusubnahay, qurbaha dhowaan baynu nimi, laakiin ummado waxaa jiray inooga soo horreeyey oo muddo dheer ku noolaa oo dhexgalka bini aadamka aada u barta, oo bini aadamka sida loo jebiyo ama loo dhex galo ama taladooda loola wareego aad iyo aad u yaqaan oo ka xeeladaysta arrimahaas. Waxyaalaha ay ku xeeladaystaan oo ummadaha ku dhex galaanna waxaa ka mid ah inay guur ka helaan oo ay guurka ku soo dhex galaan. Gabadhii haddii uu nin iska guursado aan la garanayn oo meeluu ka soo jeedo asal ahaan aan la garanayn, ee waa ninkan waa iska caddaan iyo waan ka helay un qaabkiisa iyo dabeecaddiisa ay ku raacdo, ninkaasi hadhow waxaa dhici karta inuu meel dheer la galo oo fallaari waxa weeye fari meel dheer bay kula xushaay arrinta ku noqoto. Waxaa dhici karta ninkaasi xataa diin ahaan ka sokow dhaqan ahaan dad aanay iskeeni karin Soomaali inuu noqdo. Waxaa dhici karta inuu noqdo nin isqarinaya oo isagoo laga yaabo markii hore inaysan bagaalnimadiisa dan ka lahayn, haddana jinsi ayan iyadu garanayn oo kaleeto ka soo jeedo oo cunsur aynaan isqaadan karina. Si walbaba ha u dhacdee, nimankaasi waa kuwaasoo wax badan baa hadda dadkii isugu jira. Waxaan la kulmay anigu gabadh Soomaaliya, waa dhowaan weliba wakti dhaweyd weeye, oo nin laba carruura u dhashay. Ninkaas waa nin Maraykana. Waagi hore wuxuu ku yidhi waa islaamayaa, iska sheekadii markii hore, kabacdina danihii uu lahaa markii uu gaaray wuxuu yidhi islaamnimo waxba aanu ku fali maayo. Iyadoo qudheedana qof sidaa ugu weynba ma aanay ahayn. Hadda markaan anigu arkay marka laba carruura bay wadataa, ninkii markaan ka waraystay cidda uu yahay iyo meesha uu ka soo jeedo iyo raaskiisa iyo waxa garan mayso, xataa sodogeed iyo sodoheed ma aanay arag. Waa nin midabkiisu isku qasan yahay oo inuu Carab yahay iyo inuu Yuhuudi yahay iyo inuu caddaan caadi yahay wuxuu yahay aan la garanayn. Mana ayan dabagelin, mana raad raacin, mana garanayso, kumana weyne. Marka carruurna waa u haysaa, gaalnimadii waa ku haystaa, mashaakil noocaasa. Kuwo intay islaameen oo garka la baxeen markii dambe haddana hawlahoodii dib ugu noqdeen waa la sheegaya oo badan, oo ulajeedadoodu ahay inay gabdhaha gacanta ku dhigaan. Marka si walbaba ha ahaatee adduunyada inagu waynu ku cusubnahay, ugaarsi badanina waa jira oo laynaga ugaarsanayo. Dad baa jira marka ilbaxnimada caalamka sahamiya oo marba meesha quruuntaa haddii si kale loo geli waayo oo dalkeeda la geli waayo oo diinteeda la geli waayo, macaamilka la raadiyo iyo guur iyo waxyaalaha lamidka inay ku soo galaan oo reerkaasi ay uga dib noqdaan, dabeedna ay majarahooda ula wareegaan. Soomaalida arrintaas way ku socotaa runtii, laakiin dad badani ma fahamsana. Intaa kadib Soomaalida xaggeedana de waxaa jira nin la yidhahdo barbarka Islaam oo afkana wuxuu odhanayaa muslim baan ka ahay, xaggii dhaqankiina islaamnimo shaqo kuma laha oo salaadii buusan tukanayn, waxyaalihii burinayay islaamnimadiisa oo dhan buu samaynayaa. De waa ninka haddana magacii Soomaaliga wato, nin Soomaaliga la yaqaano, Soomaalidu kula degdegi mayso ninkani waa gaala iska fur, ama iyada lafteedu waxa laga yaaba inayn ku soo dhicin ninkani haddii uu waxyaalaha islaamnimada burinayo uu la yimaado, sida culimmadu ay inoo sheegeen ama shareecadu ay ina barayso, ninkani waa kaa furanya, waxa laga yaaba lafteeda inay ku adkaato markaa. Laakiin waxaa dhici karta inuu ninkani iimaankii uu banaanka uga baxay.
Hadhow ayaad maqlaysaa marka in badan oo aynu maqalnaa oo Sheekh Cabdiraxmaan ow khayr Allaha ku siiye, ninkaygu salaadii ma tukado, marka muxuu noqonayaa, see yeelaa? Waa inagu badan tahay, intaa waynu maqalnaa, culimada intaa la weydiinaya. Marka waxa weeye ninkaasna waa ninkaasna gabdhihii dhinaca kaga jira oo guursanaya, waanay marka hore iska hubinayn ninkanu see diin ku yahay, see akhlaaq ku yahay, ma yahay kii rasuulku salawatullahi wasalaamu caleyhi sheegay iyo akhlaaqdiisa iyo diintiisu haddii aydan qanciso gabdhaha siiya. Waxa weeye marka hore dee xiiso iyo fudayd iyo wixii ay maanta abwaanka iyo culimada ka soo hadlayeen baa marka hore guurkii ku dhacaya, hadhowna qalqalloo canaa gelaya oo ka daba imaanaya. Marka waxa weeye sidaa weeye, midaan guursan gaalkaa aliya gooye xarigiisa, macnaheedu waa sidaa walaal.
Maasha Allah, jazaak Allahu khayran, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Kolley dabcaw aan hadhowna sheekhu mataqaanaa iyo gabay inoo tirin doonaa abwaan Cabdiraxmaan insha Allah. May maqashaa Maxamed Cusmaan abwaan?
Sheekh.
Maxamed Cusmaan, waagii hore waxaa jiri jirtay waddankeenii gabdhuhu marka ay guurka ka raagaan inay isdaba qabtaan oo ay xirfado badan isticmaalaan. Herin baa la odhan jiray, qurbuhu miyuuna la herin lahayn?
Waxaa kolley guurkii hore heerinkii waa guurku sidiisaba Soomaalidu waxay u yaqaaneen 10 nooc oo laba la yidhaahdo sahan guur, iyo laba la yidhaahdo boob guur, iyo laba la yidhaahdo geeri baa keenta, iyo laba la yidhaahdo waa bogsiin, iyo laba la yidhaahdo waa guur wanaagii. 10-kaa qaybood buu ahaa, shantaa meelood min labadaa. Sahan guurka markaa labada ah, heerinka iyo gelitaanku, sahan guur baa la odhan jiray, inay gabadhu ay dumarku heermaan ama ay gabadhu nin u gasho oo la yidhaahdo hebel bay usoo gashay. Marka heerinku inantu markay hore loo guursan waayo, laga yaabo aabaheed sabab xagga aabaheed oo xoolo badan doonaya inay noqoto oo ay guurkii uga raagto, laga yaabo inay waxoogaa aanay dheg lahayn oo ay dheg ahaan u liidato. Dhegtu waxa weeye quruxda oo aanay qurux badnayn oo xaggaa ma garanaysaa hore ay laga yaabo inuu guurku uga raago. Laga yaabo inay ma garanaysaa kii ay guursan lahayd ba aanu ereyada iyo deegaanka ay ku nooshahay aanu joogin, oo malaha halka ay u heermaysaba uu yahayba ka oo calafkeedu. Si kastaba ha u dhacdee way heermi jireen oo waxay soran jireen bal intaydaan guumoobin ee aydaan ma garanaysaa gahayirin ee aydaan ma garanaysaa gaboobin, ma garanaysaa maxaan dhahdaye dee meesha ka kaca. Oo marmarka qaarkood marka la yidhaahdo maxaad u guursan weyda, wallahi xubana iguma hadhino, haddaan iminka guursadan malaha mid ciro sugaa oo cirada uun ma garanaysaa sugayay baa igu hadhay oo kale marmarka qaarkood ay dumarka qaarkood odhan jireen. Marka haddii sidoo kale dumarka marka la furo iyaga laftooda way heermi jireen oo heerin waxa weeyaan way dhici jirta. Waayo gabadhii deegaankii iyo dhulkii lagu furay waxaa la odhanaya gabadhan wixii lagu furay bay qabtaayo hore looma guursan jirin. Sidoo kale ninka laftiisa wax furaa hore looguma degdegi jirin oo looma siin jirin gabdho, oo isaga laftiisu karin luu noqonayay halkii gabadha ama ay carmal ama ay garoob ka noqonayso isna karin luu noqonayay. Waxaa laga yaabaa isagu inuu isna dool noqdo oo uu meelo kale u doolo, reero kale oo fogfog iyo area kale oo fog uu magaranaysa uu guur doonto oo uu ka raadiyo oon hore loogu degdegin guurkiisa. Haddii aanay gabadhaa waxay ku kala tageen dee wax gar siinaysa oo isaga gar uu ku gar helayo aanay noqonin, ama gabadhu ay ku gar helayso aanay noqonin oo guurkaas. Laakiin labadaa qof oo qofkii gardarrada lahaa way adkaanaysay inuu ma garanaysaa guur ula yimaado. Ingelitaanku gabadhu may soconaynin oo meel may tegaynin, laakiin deegaanka iyo eriyada unbay ka dhex xulanaysay ninka isleedahay wallahi ninkaasaa ku dhaqan karayo oo aad ma garanaysaa dee ku kafaalo qaadi karayo unbay odhan jirtay hebel baanu soo galay, ninkaasi ama doob ha ahaado ama xaas ha lahaado ama laba ha lahaado ama saddex ha lahaado, ninkaas markaa gabadha waa inuu meeleeyo oo uu guursado. Haddaanu isagu guursanaynin waa inuu inankiisa siiyo ama inanuu adeer u yahay siiyo ama walaalkii siiyo ama nin kaloo tola siiyo. Haddii intaaba samayn waayo markaa oo gabadhaa la yidhaahdo reerkaa waa laga saaray, reerku inta badan may ogolaan jireen oo waxay u arki jireen inay musiibo iyo balaayo iyo inkaaro ku dhacayaan oo gabadh ilmadow bay odhan jireen, gabadh ilmadow waa la saaray.
Oo way diidi jireen. Marka 50keeda ayaa la odhan jiray, ayaa laga qaadi jiray oo la odhan jiray waa ma garanaysaa la siiyo, haddii kale inkaar bay nagu dhacaysa. Marka xaggan laga eego heerinku xaggan qurbaa wuu jiraayo, aan malaynayaa malaha Facebooka iyo internetka iyo meelahaas unbuu isagiiyo casiirkiisii iska cabayo, gurigiisa caanaa iskaga cabayo, iska ma garanaysaa ayuu dee heerinkii waa ka hawl yar yahay oo kii hore lugeynayay ee halakaha iyo qarfaha iyo ma garanaysaa gaajada iyo dhibta dhex marayay maahe. Kani waxa weeyaan waa ka dhow yahay oo waxa weeyaan waa ka ma garanaysaa maxaan dhahdaay dee xagganba uu ka jiraa qurbaa. Soo qabso.
Maasha Allah, aad baad umahadsan tahay Maxamed Cismaan, aad iyo aad baad umahadsan tahay. Haddaan su-aal kale ku weydiiyey Maxamedow, waagii hore nin baa horta jiray cajiib ahaa. Maanta waxaa jira dhibaatooyin aad u tiro badan oo raggii iyo dumarkii kala haysta, oo gabdhihiina dee wax garay ku hadlayaan oo mataqaana raggiina wax garay ku hadlayaan, sibaa loo kala baqayaa baad moodaa mararka qaarkood duruufo awgood. Dhibaatooyin badanina wayba jiraan oo maaragtay uu inoo keenay waddamadan aynu nimidnay iyo dhaqamadan kala duwan. Marka nin baa jiray ka hadlay 1940gii, almost 70 sano ka hor, Ilaahay baa ku ilhaamiyey, nin aad u caqli badan buu ahaa, oo waa kii yidhi waa duni raggeedii, waa duni raggii iyo oryihii kala irdoobeen buu yidhi. Maxaad nooga sheegi kartaa arrintaas?
Ha, waxay kolley waxyaalahan maanta taagan uun baad moodaa inuu dee ninkaasi qurbaha ayaad suran kartaa uu uga soo horreeyay dadka. Gabaygaa uu tirinayeyna waxyaalaha uun malaa u muuqanayay. Waxaa la yidhahdaa qofkan gabayaaga ahi matalan marka suugaanta oo laga hadlayo, suugaanta waxaa la yidhahdaa waa sawir maskaxeed qofkan u muuqanayo, qofkan maskaxdiisa ka daalacanayo markuu gabaygan iyo murtidan iyo suugaantan sameynayo. Marka isagu maskaxdiisu ka arkaya oo uu ka daawanaya waxan oo waxyaalo iman doona iyo waxyaalo dhici doono, sibaad moodaa inuu magaranaysaa isagu ay maskaxdiisu aynay dadku aanay dadka kale aan gabayaaga ahayn aanay ushaqeyneynin, aad moodaa inay isaga ushaqeynayso. Marka ninkan aroos baa looga yeedhay. Arooskii markaa ayaa lagu yidhi nooga gabay arooska. Markaa waxay eegayeen iyagu gabay ammaanahoo arooskii ammaanayo oo gabadhii ammaanayo oo ninkii ammaanayo oo ma garanaysaa maxaan dhahdaa inuu tirinayo. Isaguna wuxuu arkayay waxyaalo kalea u muuqanayay oo markii nimankii gumaystahana waddanka joogeen, marka raggii gumaystaha la shaqaynayay ee gacanyaraha u ahaa ee xafiisyada uga shaqaynayay ee magaranaysaa maxaan dhahdaay u ahaa karaaniyiinta oo arooskii safka hore fadhiyo oo xaggii hore ee ninkii magaranaysaa caruuska ahaa iyo xaggii ka agdhow buu arkay. Marka wuxuu arkayay un in magaranaysaa qaabkan ay wax u socdaan qaab aanu hadhow magaranaysaa ay hadhow toole dee gebagabadiisu ay wax foolxumi kasoo socdaan buu u arkayay. Oo dadkii xataa dee magaranaysaa waxaa la yidhahdaa waktigaa waxaa jiray oo cusbaa nin caaqil ahaayo yidhi waa nimankii nin gaalada idin afgaran mayne, orda meesha ka timaadeen ku noqdo oo magaranaysa maxaa la dhahay oo la xidhayba. Marka isagu arooskii unbuu wuxuu kaga faa'iidaystay jamca iyo dadkaa isu yimid oo uu tusaaleynayay inay magaranaysaa maxaa la dhahay waxyaalahan gaaladan iyo qaabka ay u daba socdaan inaanay wanaagsanayn. Marka gabaygii wuxuu yidhi: ugaaba gabay waa anigaan ururin waayaha ee asraar siduu uga dhacay ee rag ugu eedoobay ee mid iyo erey loo hele loogu alalaasay ilma saarin maansada haddaa igu ogeydeena caawana shirkaan ka aqbalee ma aanbaqaadeeni haddaan aynigayga iyo cimrigayna ka faaleeyo wadaadkii inkaaraha qabee ulayay duulaanka ee beledka oogtiyo ka shiday awgii dami waayey qurbo kuraya anigoo ah buu oosha soo galay artale iyo tiig baanu niil iyo idhanka beereedi ilingeela baan raaci jiray qaarna awr yahay guna boona baanay haddaa inani moodeeni abaari horaan joogay iyo ololkii luufluufi ninkayga arkaysaan waxaan anigu soo joogay abnawaas gaboobiyo waxaan odaya ii sheegin afar wiil hal loo soo lisay in iska reebeen caawana abeerkii dhalaan inan yar deeqayni ibtilooba qaalmiya ratiga loo unuun jaray waa duni waxaa lagu arkaya aakhir sabankaasi maunkoday sidii roobku ooga ka hilaacay.
Ma amleeyey sida aarka ciyaalablo guudkeeda? Ma alwaday sidii eridhaban ay ku kala baaday? Ma adimay sidii macalinka oo uunka kicinaya? Ma asteeyey sida sheekh cilmiga aada u garanaya? Ma akriyay ilaah bay baro waan aqoon jiray? Amin gaababa iyo intaan uunku kala seexan, abshir dhahaalla i sakhiray unugta geeraare. Ilaahay markuu ina khalqeyna abuurayay insi iyo jin, waxa keliyaha eebba uga jeeda ee nebiga loo soo idmiye aayadaha digaya addoomuhu cibaadiyay inay amarka qaataan. Islaamnimo markii laga tegay la intihoon waayey ee laga ambaday waadigii aayihiiyo khayrka ee eeba moodiyo runtiiyo daacad la ilaaway. Inkastay carradu abaal ahayd ama umaag cawsa uu diriir ku oofto raxmaad rayska ka aroorsho, tayo iyo uraad male baryahan ubaxa geedu. Waa duni ajuudo kufriga lagu adeecaayo, waa duni arkaantiiyo xaqii ooda loo rogeeya, waa duni ilaah leeyahoo aada milaylyaday, waa duni indhii laga ridiye arag kifaaya, waa duni Ibliis iyo Fircoon aalada u tume, waa duni raggii aad ahaa aakhira u kacay, waa duni akhyaartii tagto obolas joogaaye, waa duni qof wacad oofiyaa si iqriir yahay, waa duni qofka aamintaaseedku aayiri, waa duni aqoonkaad bidaa ee xataliyaaye, waa duni abaalkaad gashaa eed ku tarayaaye, waa duni amaahdii daraad la inkirayaaye, waa duni arsaaqday lahayd la arfacayaaye, waa duni ilmaha aad dhashaa ku asaraaraaye, ma egmado hadduu 10 jir yahay wiiladoo dhalaye, waa duni abley lagu rogiyo ololo maadhiine, waa duni ilmaadeeradii kala irdhoobeene, kuwii uur ka soo wada dhacaa obo la moodaaye, waa duni ninkii jar arwax lagu ammaanaaye, waa duni abley lagu rogiyo ololo maadhiin, waa duni ituna sheelan iyo aano loo rogaye, waa duni waxaa lagu arkay aakhir sabankaasi. Ma onkoday sidii roobku ooga ka hilaacay? Ma amleeyey sidaa arkaciye alabla guudkeeda? Ma alwaday sidii eridhaban ay ku kala baaday? Ma adimay sidii macalinka oo unka kicinaya? Ma asteeyey sida sheekh cilmiga aada u garanaya? Ma akriyay ilaah bay baro waan aqoon jiray? Amin gaaban weeye intaan unku kala seexan, abshir dhahaa la i sakhiray unugta geeraare. Iyagoo ayay leh iyo bah iyo aabe iyo hooyo aan rugtii ku ababtiyo ka tegin weli ardaagooda, waa duni hablaha ugubay ay ila xidh goostaane, iyagaa aroostee baryahan looma awrdaye, waa duni raggii ooryihii kala irdhoobeene, sidii gaban ardayahoo asluub lagu adkaynayo, waa duni afadu sayga qaba aamus leedahay, intaan aqalka qaadiga la baran waanu ka adkaynay, sidii aar asayngaas wato ula abraaraya ama geelugbaad lagu raro ooga ku hayaansan, agli ruumka waatay daraad urursanaayeen, usha lalama dhaco hadalna waa lagala oo ah, adduunkiina waa looga tegay agagas mooyaane afkaaga ilaashan siday ku edbinayaan. Haddii laba qabiilo asale eedi kala gaadho, abogaayadaa baadhi jiray eelka kii wadee, iminkana irdaha gaaladay kula itaalaane, afarta koorka iyo caaqilka iyo eyga daba jooga iyo waxaan askari goyni waa iba daboolmaane, axdi layska qaadiye ma jiro maragadeegaaye, hadba kii anfaca laga helaa loo ingeer yahay. Marka waa gabay dheer, waa waxaan intaa hore un bayn kaga soo gaabsanaynaa, waa gabay aada u dheer weeyaan. Marka laba meelood ayaan isdul taagaynaa oo ah xagga dumarka oo matalan gabdhaha, halkaa uu walaal Cabdiraxmaan uu sheegayay, matalan raggan dee aan iska guursanaya dumarkii aan la ogeyn meel ay kasoo jeedaan iyo inay muslim yihiin iyo inay aqoon garanaysaa diineed leeyihiin iyo akhlaaq kale iyo diintii dee loo shardiyay ee diintuba magaranaysa rasuulka sal allahu alayhi wasalam xadiiskii sidii ku lahaa idaa ataakum man tardawna diinahu wakhuluqahu fasawijuh, dii aan loo eegeynin magaranaysaa gabdhihii la iskaga tusayo. Marka wuxuu yihi iyagoo ayay leh iyo bah iyo aabe iyo hooyo aan rugtay ku ababtiyo ka tegin weli ardaagooda, waa duni hablaha ugubay ay ila xidh goostaane, iyaga aroostay baryahan looma awrdayo. Oo maxaa matalan wuxuu tilmaamayaa inay gabdhuhu iyagu magaranaysaa maxaa dhahday dee ay iska guursanayaan oo aan waxbaba cidi ka eegeynin, oo ninkani ma akhlaaq wanaagsan yahay, ma magaranaysaa maxaa dhahday berri ka maalin haddii la isqabto oo ay arrin yimaado xaggee loo raacayaa, waa magaranaysaa maxaa dhahday in dhibaatada intee magaranay hadday timaado yaa lagala xaalaya, sidee magaranaysaa arrinta loo wajahaya, aan taa loo eegeynin. Wuxuu kaloo sii raaciyey inay raggii iyo magaranaysaa dumarkii ay magaranaysaa ay ishaystaan oo muran dhex taagan yahay, oo waa kale waa duni raggii ooryihii kale irdhoobeene, sidii gaban ardayahoo asluub lagu adkeynayo, waa duni afadu sayga qaba aamus leedahay. Intaan aqalka qaadiga la baran waanu ka adkeyn, intaan maxkamadahan iyo meelahan iyo xaggan la baran dee waanu kala dambeyn oo kala dambeyn baa jirtay marka, laakiin maxkamadahan iyo howlahan la keenay dumarkii iyo raggii kala dambeyntii baa luntay buu leeyahay. Intaan aqalka qaadiga la baran waanu ka adkeynay, sida aar asayngaas wato ula abraaraya ama geel ugbaad lagu raro ooga ku hayaansan, agli roomka waatay daraad urursanaayeen. Agli roomku markaa Administration roomkii ayuu sheegayaa markaa jiri jiray ee markaa ay nimankii gaalada Ingiriiska ay markaa ay xafiisyadii ay lahaayeen administration roomkii. Marka ugly roomka ayuu isagu usoo gaabiyey. Ugly roomka waatay daraad urursanaayeen, usha lalama dhaco hadalna waa lagala oo ah, usha lalama dhaco hadalna waa lagala oo aaye, afka adduunkiina waa looga tegay agagas mooyaane afkaaga ilaashaan siday ku edbinayaan. Marka waxa weeyaan gabaygaasuu ahaa.
Maasha Allah, wallahi waxaad moodaa ninkaasi waktigan xaadirka ah ee maanta la joogo ayaabaad moodaa ninkaasi inuu joogo. Markaad dhinaca awlaadda ka eegtid oo ilmihii yaraa laftirkiisii, maxaan ku idhahdaa, ayay waalidkii uu hadalka ku celinayo oo adigan sheegaya uu leeyahay waa dunia ilmaha dasha ay ku harsanaanaanay. Gabadhii yarayda mataqaanaba waxay leedahay, "I know what I'm doing, I can take care myself." Yani waalidkiiba bad moodaaba in ay ayagu, maxaan ku idhahdaa, ayay u talinayaanba. Marka wallahi maasha Allah, waxa soo socda ragga qaarkood aad bay u saadaaliyaan, Ilahayna ku ilhaamiye. Su-aal kale haddaan ku weydiiyo, Cabdiraxmaan wuu inoo soo noqonaya, one second. Cabdiraxmaan, ma ku jirtaa? May, wuu soo noqonaya, wax yar baan sugaynaa. Su-aal kale ku weydiinayaa, abwaanow, oo ah gabdhihii waad sheegtay oo waagii hore de xirfaday isticmaali jireen. Bal xagga ragga haddaynu eegno, ma jirtay ragguna mataqaanaaye markay guurka ka raagaan inay iyaguna mataqaanaayey xirfado ay isticmaalaan, sida maaragtay gabdhahuba dee heerinka iyo hawlaha ay u isticmaalayaan, raggu maxaa iyagu ay isticmaali jireen?
Hawa, bismillah, kolley ragga laftoodu dee ma yarayn oo waxa weeyaan way dhacaysa inay isticmaalaan ama ay xirfado isticmaalaan ama ay magaranaysaa maxaan dhahdaye de nin xoolo uu leeyahay ku guursada. Haddaanu xoolo helin marka dee waqtiyadaa hore iska dhibta badnaa ee magaranaysaa wuxuu la dhacayay dee xoolaha lakala dhacayo, geela iyo xoolaha lakala qaadayo, ninkuu isku dayo inuu bal intu dee uu qori qaato, inuu reero weeraro oo uu xoolo geel kasoo qaato oo magaranaysaa maxaan dhahdaye dee iyagoo arkaya markaa aqoon darrada iyo magaranaysaa maxaan dhahdaye dee xagga diin yaraanta ka haysa ay isaga u arkayeen inay xoolo magaranaysa ay xalaal ay u yihiin. Oo marka dhinac ka eega kiisa marka la dhaco wuxuu leeyahay xoolahaygaba layga dhacayo, waa xaaraan ba ninkaas xaaraan buu haystaa. Lakin markuu isagu soo dhaco uma arko inuu isagu xoolo soo dhacayo oo isagu waxau haystaa uu xaaraan yahay oo waxa weeyaan waa magaranaysa. Laakiin waxaa aada sheekooyinka aadka ugu magaranaysaa aadka igula cajiibka badnaa waxaa kamid ahaa ninba aabihii inamo badan buu dhalay odaygu, marka geel badan iyo xoolo aada u fara badan nin Ilaahay xoolo siiyey buu ahaa oo aada u magaranaysaa maxaa dhada xoolo badan haysta. Marka odaygu u laxjeclo badnaa, marka inamadii buu inankii weynaaba is ahaa aada guursatid oo waxoogaa markaa guurkiibuu kala yaro warwareegay. Had iyo jeerna markay odayaasha ay ka koraan reerka iyo carruurtii ay ka koraan, marka waxay xoolana joogaan, waxay isku yara dayaan iyagaa intaa magaranaysa meelaha dee iska haasaawo tagahoo doonaya inay guursadaan. Oo had iyo jeer waana isogyihiin odayaasha iyo magaranaysaa islaamuhu inay magaranaysaa ay islaantu ka ilaaliso odayga inuu guur kala sameeyo. Oo markay istiraahdo wallahi odaygii waa sibuu waxaa maxaamanayaayo waxbuu soo wataa, inanka reerka weyn bay leedahay, waryahay maxaa ku dhigay meesha, ka kac meesha ordo guurso gabadh keen oo magaranaysaa. Waayo reerkii laba yarad kama wada baxayaan oo laba xoola kama wada baxayaan. Marka odaygii baa kariirad loo dhigayaayo laga celinayaa magaranaysaa. Oo dee ay samayn jireen qolyihii hore ee magaranaysaa dumarkii hore saas ay samayn jireen. Nimankaba halkan marka la yidhaha ninku waxoogaaba isu yaro geeyey, alaab la bedelo iyo xaggan la geeyo iyo waxan baa loo baahan yahay iyo kun mashruuc baa magaranaysaa, waa iska tabtii oo kale uunoo magaranaysaa ka casriyeysano dee magaalo joogta. Marka ninkani curad reerkii doonayay inuu magaranaysaa dee guursado, muddana gabadh buu soo diyaarsaday, u arkay inaan odaygiina usoo jeedin. Maalintii dambe ui wareedha odaygan xoolaha sidaad uga qaada ayaad u guursataa, odaygiina dee xoolahana waad kula soo tacabtay oo reerkana waad la dhaqday. Marka maalintii dambe uu fikiray odaygiiyo odaygu markaa dee awlaad badan baa Ilaahay siiyo, rag badan oo geelii iyo hawlihii iyo wax oo dhan ba reerkaasaa ku filan. Oo marka odaygu Subaxii markuu iska soo kaco barqadaasuu iska cararaayo, tuuladaasuu iska tagaa, tuuladaasuu maalintii odayaasha kula soo shaaheeya, kula soo shaxaayo, halkaasuu magaranaysaa maxaa dhahday maalin oo dhan iskaga maqanyay. Galabtiibuu kasoo caraabayo, dee reerku waxay uga baahan yihiin hore uga soo qaada. Maalintiibuu dambe ayuu odaygii markuu arkay inuu de xaggii tuuladii qabtay, inamadii ku yidhi, wareedhi bal maanta geela la jooga, magaaladii baan ayaan dan u yeeshay oo meel baan halkaasaan gaarayaa, ee bal idinku maanta geelay waa idinka weeyaan, anigu waa idinka tegayaa. Odaygiibuu magaaladii gees kala galay, odaygii ismuu tusin, magaaladiibuu intaa odayga intaas ishuu ka eeganaya, dushaasuu intaa ka bidhaansanayaa. Markii shaaci madoobaaday ee had iyo jeer caraabihii la gaadhay buu odaygii uu sii caraabayay buu ayuu ka hor cararay oo intuu meel ka wareegay xabaalo xagga reerka ka xigay magaalada oo odaygu xagga usii caraabayaabuu intuu laba goo cadcad buu qaatay, markaasuu xabaalihii buu dhex seexday. Xabaalihii markuu dhex seexday, xabaaluhuna waddada odaygu sii maraya ku caraabaya bay u dhow yihiin oo marka odaygii sidaa layla waa ka hadda soo maray buu ayuu qayliyay, war hebelow. Odaygii dee waa odaygii baa naxay oo yaabay oo yidhi, war maanta xabaaliya kaasoo dhex salaamay oo istaagay. Markaasuu waayo war hebel sow maaha? Markaasuu yidhi, haayo, waxaanu nahay qoladii xagga asxaabulqubuurkii baa noo waa lanoo kaasoo diro, fariin baanu ku wadnaa. Oo fariintaad wadaan? Odaygii baa yaabay, haye, oo naxsan oo gariirayo oo taagnaanba kari lahaa. Markaasuu yidhi, haye, oo yidhaahdeen waxaa lanoo kaasoo faray, dee nin wanaagsan baa tahay, nin ilaahay xoolo siiyey oo magaranaysaa xoolo badan iyo awlaad badan ilaahay kuma shaqeeyey baa tahay. Marka reerkaagu waa reer ku dhaqan, laakiin reerkaaga nin waxa ku jira ninka reerka u weyni waa nin magaranaysaa maxaa dhahdaye amran, waa nin magaranaysaa khayr badan, waa ninka reerkuba ku dhisan yahay ee magaranaysaa ilaahay idinku gargaaray. Marka ninkaas waa inaad ka warhayso, waa inaad ninkaa magaranaysaa u guuriso, waa inaad ninkaa xoolaha wax ka siiso. Halkaasuu ka dabagalay oo caawanaa markaad guriga tagto ducaysta oo waa inaad neef qasho. Odaygii oo haye hayedaa hayo oo hayadaasun ka dhamaatay baa mar dambe uu yidhi waa yahay. Oo odaygii markii uu dhaqaaqay ee isagoo cagaa jiidayo oon soconba karayn oo naxsan oo leh, war waa maxay quruumahan hoose laguu soo diray, ayuu intuu meeshii ka baxay buu dee waa ninkaa xoogga ah ee cararay. Markii odaygii reerkii uga dheereeyo geelii buu wax ka lisay oo isagoo geelii lisayo odaygiioo naxsan baa yimid oo ardaagiiyo islaanta, war maxaa kugu dhacay? May waan fiican ahaye, bal xerada galo caawa soo qabo wano, wankii baa la qalo, wankii baa adigu hilibkii la cuno. Markaasuu inankuna hoostaasu ka eegayaa, dee ilen waxaan iyo arrimahan isagaa sameeyey. Markaasuu yidhi markii hilibkii la cunay kadib, kaalaya bal caawa waynu tashanayna berri toole haddii la yidhahdo saas. Sidii inanku doonayay un xoolihii buu kala qaybiyey. Inankii buu yidhi, abo dee nin weyn baad noqotay, waa inaad guursato hadda. Oo inankana dee inantu way u diyaarsaneed. Marka farsamooyin noocaas ah oo kale dee ragga qaarkood isticmaalayeen way jireen, oo ay magaranaysaa markay arrimuhu ay ku adkaadaan sidaa ay magaranaysaa maxaa dhahday waxu samayn jireen. Iyo dee nin magaranaysaa isagu yidhaahdo wallahi dee kartidiisa iyo maskaxdiisa si kale u adeegsada. Matalan mahmaadan Soomaaliyeed ee tidhaahda dantaada haragay baa loogu fadhiistaa ama loogu seexdaay oo kale. Gabadh baa gabadh aada u maskax badan bay ahayd, marka gabadh xujo badanna way ahayd. Marka nin walba waxay magaranaysaa waxay keentay mahmaadan iyada gabadha iska lahayd harag eyga. Marka ninkan mahmahda fulinaya ee dantaada haragii baa loogu fadhiistaa odhanaya, waxa weeyaan iyadu dee eegayay halka ay magaranaysaa inuu qofku markuu dan iyo ujeedo leeyahay inuu aanu ka boodin, oo waxa la yidhaahdo magaranaysaa maxaa la dhahay dantaada iyo madaxaaga midna lagama boodo, oo labadaba waad ku qasban tahay. Madaxaaga dee maskaxdaada wixii ay magaranaysaa ay ku goyso garaadkaagu hadhow toole waa inaad ogaataa inaad dee waxaan adigu waxaad samaysay uu yahay, ama aad magaranaysaa caqligaagii unaad ku goysay marka hore, hadduu qalad ahaa iyo hadduu saxaaba. Dantaaduna waxa la yidhaha hadday hawadaada ku been sheegto, hayntaada ku run sheegtaa. Matalan qofku marnaba inaanu dhaafi karin magaranaysaa dantiisa, aanu marnaba ka weynaan karin oo aanu ka badin karaynin. Marka gabadhani nin walba markuu usoo fadhiisto yidhahdaa, ay tidhahdaa haraggii usoo dhiga saantii eyga, haraggii usoo dhiga, masu nin walba maanaa ey ku fadhiisanaya, uu iska dhaqaajiya, uu iska tagaa. Nin kaleo markaa nin Curyaan ahaayo Luka dhitiya baa yidhi, waa bal ii geeya gabadha ragga ka waashay. Markay nin baa ku doonayo, hablii bay tidhi, naa bal saantii soo qaado, suuriye soo dhiga halkan. Oo markii loo dhigay uu yidhi aad ku fadhiisatay, war ha ku fadhiisana, kaale halkan soo fadhiiso. Gogashii ay garanaysaa halkaa taalay bay tiri, gogashaa ku fadhiiso. Markasay tiri, maxaad ugu fadhiisata? Wuxuu yidhi, dee dantaada harageyna waa loogu fadhiistaa buu yidhi, haddii ay magaranaysa dee aan kugu helayo oo aan sheekaba kaaga helayo, ila waa kuwii ragga hore oo dhami sheeko kaa waayay, nin waliba halkaa iska maray, haddii sababtuba ay magaranaysa iiba saamaxaysaba inaan kugula sheekaysan karo oo aan odhahdayda ku dhiiban karo, dee waan ku fadhiisanayaa buu yidhi. Marka waxa weya gabadhii sidii ninka ku guursaday. Marka way jireen oo de ninba wuu isticmaalayay maskax iyo kaarto. Asalaamu calaykum.
Ma sha Allah, ma sha Allah, jazaak allahu khayran abwan Cabdiraxmaan mud ka soo bax insha allahu tacaala. Abwan Cabdiraxmaan Jaamac, ma maqshaa? Mud ka soo bax Cabdiraxmaan. Waa hagaag, weli waxaynu ku guda jirnaa nadwadii aynu ku jirnay maalmahan bay noo socotay. Waxaan rajeynaya insha allahu taala Sheekh Cabdiraxmaan baa isaguna jira oo mataqaanaayey inoo soo gunaanadi doono nadwada haddii Allah subxana wa tacala uu yidhaahdo. Ciwaankeedu waa kii ahaa sawjatni sawjatii bay ahayd. Marka insha allahu tacala Sheekh Cabdiraxmaan baan sugaynaa haddii Allah uu yidhaahdo. Ma maqashaa Cabdiraxmaan Jaamac? Cabdiraxmaan Jaamac, star one soo taaba insha Allah.
Asalaamu calaykum, waa ku maqlaa walaal Fawsan.
Abwan, ha, ma sha Allah, baaraka allahu fiik, Allah ku barakeeyo. Cabdiraxmaan, oo ugu dambayntii insha allahu tacaala, kolleyda adiga qudhaadu mataqaanaaye abwaan baa tahay oo qaabab kala duwan baad wax ugu sheegtaa bulshadeenna. Nadwaduna siday ku saabsanayd waa la arkayo, dee mataqaanaaye arrimahaas guurka ayaa aada uga hadlaysay. Halkana ma taqaannaa dardaaranna waad ku sheegtay gabaygaaga gudihiisa, oo waxaad tiri gabadhii nimaan golo tegayn gelin lahaa saawi baad tiri, oo mataqaana si gaar ah baad gabdhaha maxaan ku idhahda ayay arrinta ayada ah aad kala hadashay. Marka arrinta ayada ah bal iyadana inoo bayaan insha Allah, gabaygiina markaa noogu xijiyey insha allahu tacaala.
Ha, gabadhii nimaan golo tegin gelin la haasaawin. Horta Soomaalida waxay tidahdaa gabadhu kuna waa koodisaa, kowna waa guursataa. Waxa weeye gabar inana ama gabar calafdoon ah, waxay doontaba ha ahaatee, rag badan bay is arkayaan oo nin weliba waa hungureynayaa. Marka waxaa dhacaysa bilmataal gabadhii nin munaasib u ah oo nin wanaagsana oo laga yaabo inuusan calaf isku darin ama uu isku daro, iyo mid aan calafdoonba ahayn ee laga yaabo inuu wakti lumis iyo wax lamida uu doonayo, iyo nooc walba waxaa laga yaabaa inay ay la kulanto. Raggina waa noocyo badan yahay. Iyaduna waxa weeye aragtideeda iyo miisaankeeday leedahay oo wixii way iska eegeysaa, wax badan bay goor walba miisaamaysaa. Marka waxaa dhacda marar badan haddii hablaha oo ay ragga maaragtay beenlowyaasha ah oo aan guurdoonka ahayn ama dee nin la guursan karo ah iyadu marka ay u aragto ay ku bataan oo soo noqnoqodkooda uu ku bato, waxaa marka dambe imaanaysa gabdhaha qaarkood ku dhacaysa inay ayanba nafsadba u haynba inay nin dambe la sheekaystaan oo kaleeto, lugooyooyinkii soo maray iyo dhibkii ku dhacay awgii, oo ay isdhahdaan rag oo dhan ka aargooso oo nina haw juuqin, sidaas oo kaleeto ay dhacdo. Marka waxaa kaloo iyaduna dhacda in ay iska tala xumaystaan oo iyagoo marka hore aan iska hubin raggii noocyada badan lahaa, nin waliba shaar u soo gashado, nin waliba go u soo huwado, nin waliba uu la haasaawo. Hadii markaa gabadhu ayan qoyskii ku xirnayn oo hooyadeed ka tala qaadan ama ehelka kale oo habaryar iyo eedo iyo dumarka kale oo ka khibradda dheer ee ka waaweyn ama waxaan uga horreeyey aabba aanay la tashanayn, walaal ay la tashato ayan lahayn, waxaa dhici karta in cidlo laga helo, oo nin aan nin wanaagsan ahayn oo iimaan iyo akhlaaq fiican aan lahayn uu isaga soo humbaaleeyo, dhaldhalaalka iyo waxay markaa ku ararkayso iyo waxaan saa u sii ridnayn ay ku raacdo, lugooyo badani ku dhacdo, halkaa maaragtay uu markaa calafkeeda saa ku xumaado. Marka waxa weeye Taasay tilmaamaysaa weedhani ah inay gabadhu marka fiiro dheer yeelato oo ay dadkana la tashato, aadna uga buuxsato aragtideeda, bal ay wax miisaanto oo kolley waad guursanaysaa haddii Alla kuu qoraye, inaadan degdegin, waayo marxaladani waa marxaladda ugu culus oo qofka noloshiisa oo dhan bedeli karta. Marxaladda aada iyo aad nooluhu uu maro, marxaladda ugu dheer weeye runtii, oo qofku uu dhex galo oo bedesha. Marka inay aada iyo aad marka ay isaga hubiso ragga ay la haasaawayso ayay tilmaamaysaa. Midaan guursan, gabadhii nimaan xaajo garangelin la haasaawin, gabadhii nimaan golo tegayn aan gorgorinaynin. Macnaha nin aysan marka horeba dhab ka ahayn inuu wanaagdoon yahay oo guurdoon yahay oo xididnimo doon yahay oo inuu reer dhaqdo aanba diyaar u ahayn, inuu dee ku hodo, ay gabadhu ka feejigan tahay oo aada iyo aad ay isaga hubisaa. Waa sidaa walaal. Waxaan idinku xejinayaa marka lixdii. Fawsal, may maqlaysaa?
Haa, fadal Cabdiraxmaan, inoogu xiji.
Lixdii baan idinku xejinayaa. Tixdu waxay marka horeysa tilmaamaysaa ragga, waxyaalaha ragga lagu doorto oo badanaa dee maaragtay in qofku qof Ilaahay ka baqaya yahay, Alla subxaana watacaala diintiisa ku xiran, qof deeq leh oo dee iyadana wax tari kara, ummadaha kale oo islaamkana anfici kara, naftiisa anfici kara inuu yahay, caziimo iyo go'aan adag iyo geesinimo leh, waxyaala noocaas oo dee la sheeg sheego oo badan oo tayadii ragga ka mid ah ayuu marka hore tilmaamayaa. Iyo inay had iyo jeer ay dhacdo inay kaa mid ka soo horjeedo oo aan dabeecad iyo dadnimo iyo diin midna aan la gudboonayn ay dhacdo inay gabdhuhu ku hodmaan oo gabdho badan halkaa guurku markaa kaga dhaco ayaa marka hore tilmaamaya. Kabacdina gabadhii qiimaheedii sida loogu hanweyn yahay, qiimaha gabadhnimo markay gabadhu gabadh uguba oo ay tahay, sida dadkoo dhami uu ugu hanwen yahay oo raggoo dhami uhungureeyo oo loogu hanwen yahay oo dee nin waliba jecel yahay inuu xaas ka dhigto, hadday qurux tahay, hadday qiimo kale tahay, inay arrintaa marka ay taa hore ay u miisaanto ninka ay marka iyaduna qiimigaa loo hayo ay doonayso iyaduna inay la haleesho, digtoonina lagu daro. Marka intaasay maasadana tilmaamaysaa. Marka waxaan idhi maantana oo waktigan la joogo, maantana midaan guur lahayn, maantana midaan guur aqoon bay gelbinayaani. Mar hadduu timaha gaadadiyo uu gar soo bixiyo ama shaarub lagu garanayiyo uu ninnimo gaadho, inuu geesi boqolla yahoo gabadhu ay raacdo, ama gacanta deeqdii baxshoo sadaqa uu geysto, ama geedka loo yeerayo xaajadana gooyo, ama diinta uu garanayo gelaya iimaanku, nin gobaa xishoodee aqoon labada gees buuxo iyo kaan gambiya heelo goyn waa u gudboon yahay. Garashada haweenkaa halkaa sahanku gaaraaye, guntii xeeraday taagan tahay geeddi uma laabna. Gabar yahay anaa garanayee gabaygan qiimeeya. Haddii aad intaa gaarto oon geeri ku asiibin, fartaan kuugu godayaa ninkaad aqal gelaysaane. Geed liicayaa waa jabaa godin la'aanteede, gabadhuna intay godob qabtaa loogu tiriyaaye. Markay wiig salaadaha gaftay gawrac leedahay, gabalkaa dhacaayay habluhu sana ku gaaraani. Inantii gayaankeed calmaday ee u gogol xaaray dheemankoo gudu, inantii gayaankeed calmaday ee u gogol xaaray, inantii gugii buuxsatoo garatay reer yeelo, inantii gayaankeed calmaday ee u gogol xaaray dheemankoo guduudiyo midii dahabka loo geeyey, gurrinkiiyo midii geela dhalay kadinka loo gooyey, guurdoonka qooqani miduu gelin u soo jeeday, isagoo go'ii shaalka iyo macawi soo goostay, ama tayga giijoo xarrago goradda laadlaadshay, inantii ninkii garanayaba gama'a loo diiday, inantii gayaankii dhammaan uu ku wada guuxay, inantii jacayl goohayaa guri ku soo booqday, inantii garaadkiiyo xergiga loogu geli waayey, gaarinimada inantii lahayd golaha ay joogto, inantii Ilaahay galladay waajib gudanaysay, gacalkii xaqii waalidkaba tii la garansiiyey, raggu midabka ay goobayaan gabadhii loo yeelay, geenyada haweentii ahayd quruxda guudkeeda, geela boqolka gaariya sangaha gabadhii loo quuray, gabadhii nimaan golo tegayn aan gurgurinaynin, gabadhii nimaan xaajo garan gelin la haasaawin, Midaan guursan fulay gaamuroo geli la rooraya. Midaan guursan oday gaxasho oo qaalma gadanaya. Midaan guursan wiilkaa gambada geliyey qoortiisa, sheegada midkaa gaabiyoo geesahana xiidha ee la moodo gabarh inanahoo guudka firanaysa. Midaan guursan gaalkaa alliya gooye xarigiisa. Ha yeeshee waktiga kula gudboon garashadeed yeelo. Intaasu ku jawaab, walaal.
Maasha Allah, jazaka Allahu khayran, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Halkaasi waxaa inoogu soo dhammaaday qaybtii maanta. Insha Allahu tacala Sheekh Cabdiraxmaan baa isaguna inoogu xigi doona haddii Allah subxaana watacaala uu yidhaahdo. Waxaan u mahad celinaynaa Allah subxaana watacaala oo inoo suurtageliyey in nadwadani mataqaanaaye ay inoo socoto, iyo ma taqaannaa culimadeena, abwaaniinteena, walaalaha dhammaantood, gaar ahaan Sheekh Nuux, Sheekh Axmed Nuur, Sheekh Maxamed Cali Biixi, Sheekh Mahdi Qaari, Abwaan Cabdiraxmaan Jaamac, Abwaan Maxamed Cusmaan, xagga farsamada oo ay noo joogeen idawaaqica Engineer Cumar Cabdiraxmaan Sunni, jermankeena qolka Master Maxamed Wadani, walaalaha dhegaysanaya ee tirada badan leh, aad iyo aad baad mahadsantihiin dhammaantiin. Ballanteenu waa jannada. Waxaan leenahay subxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaha ilaa anta, astakfiruka waatuubu ilayk.